Ugu yeedhno dadaanu is leenahay fieldka way kusoo jireen, hore way uga soo hadli jireen, shaqo fiicanna way ka qabteen, islamarkaana xalka mushkiladda inaan halkan kaga hadli doono xalkana way hayaan ama xalka qayb bay ka noqon karaan. Marka intaasi waa guudmar mashruuca ah. Hadda waxaan doonayaa inaan u yeedho Muno. Halka waxaa fadhida wasaaradda qoyska ka socota. Wasaaradda waxaan jeclaan lahaa inaan magaca ka bedelno, wasaaradda haweenka ka dhigno. Insha Allahna markii Somaliland gabadh madaxweynihii timaado, wasaaraddaasi wasaaradda haweenkay noqon doontaa. Muna hay yaro fadhido. Muno waxaa ka horeyn doontaa Nertila oo ka socota Liberal Party of Norway, oo Yeel Team Yeel iyo Liberal Party of Norway baa mashruucan OnePol ka shaqeynaya. Nertila waxay nooga warami doontaa aqoonteeda iyo khibradeeda markay communitiesku ama societiesku, bulshadu, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeelba, fursadaha si siman ay u helaan. So now I would like to welcome Nartila on the stage.
Okay, thank you for having me here. Good evening to all. Maybe the
Mustafa, alaabtan loo meel laga baktiyo xitaa garamaya. Mustafa kaa laga baktiyo intaad garanayna way dhaaf. I think you can now take. You can, You can start.
Yeah? Do you hear me, everybody from the? Yeah, good.
Cabdirashiid, ma maqlaysaan talo xaggiina dambe? Okay, ha.
Good evening to all. I stand here as a guest today, representing the Liberal Party of Norway, but I would like to speak here with you as I were one of you, if you allowed me to. My name is Nertila Stringa. I am originally from Albania, been in Norway for 21 years. And what I have experienced in my 2 weeks in Somaliland, my first time in Africa and here, I see the same challenges as I saw and I still see in my own culture, Albania, but also in Norway. That's why I'm leading the Women Association within the Liberal Party, because even in Norway, we have not gotten as far. I've heard that Somaliland as one of the most stable and best democratic land in Africa. And I felt very safe here and welcome. And I see that you have ambition for your country, and your leaders have also visions. So we are here actually today, maybe to open the road how we can accomplish these visions. What I have seen is that Somaliland is at a critical crossroads. We often talk about what we lack: resources, recognition, wealth. But the truth is, we are sitting on a gold mine that we refuse to use. This gold mine are our women and our youth. Today, our young people and women are graduating from universities at record rates. They are outperforming the status quo in medicine, in law, in technology. Yet, a tired system tells them to wait to their turn. Somaliland simply cannot afford to keep its brightest minds on the sidelines. To exclude them is like trying to run a marathon with only one leg. We'll never reach our full potential that way. Some say that women are naturally submissive or that leadership is not their nature. To that, I say this. If women were naturally submissive, they would have submitted by now. Across history, every measure has been taken to make women simply obey. And yet, they keep coming back. They keep fighting for their families. They keep leading their communities against all odds. This is not rebellion. This is resilience. And that resilience is exactly the kind of leadership that Somaliland needs in order to thrive in a modern world. When we empower women and youth, we are building the backbone of a democratic society. For decades, our mothers have died in childbirth at some of the highest rates in the world. Who better to fix this and other issues on women care than the women who face this reality every day? Our youth are the digital engine of this country. When they lead, we shift agenda toward jobs, innovation, and global economy. Women and youth prioritize the safety nets and the education that ensure our children, the next generation, can actually compete and have better lives than what we did. These are not special interests. They are foundation of a quality of life for every citizens. To the elders and the men who hold the key today, women and youth are not a threat to your power. They are an amplifier of it. When you bring a woman or a young leader to a table, you don't lose influence. You gain a partner who can solve the problems the old system has failed to fix for decades. You gain a bridge to the future. I speak to other political parties here today with all humility, but also with urgency. Look at the Liberal Party as a window of strong democracy. Use us to strengthen your institutions. But you have to be brave as well. Have the courage to give real institutional support to women and youth. And if you truly want Somaliland to be seen as sustainable, credible democracy, both at home and abroad, you must stop being the gatekeepers and start being the door openers. A democracy that excludes 70% of the population, it's not, it's a democracy in a name only. And finally, to all the women here and the women at home, I speak to your spirits tonight. We are the heartbeat of the nation. We carry the weight of our families and our future on our shoulder. But we must wake up to a hard truth. Women who carry for the patriarchy are the first to be drowned by it. Do not let your spirit be used to build a house where you are not allowed to live. You have power, and your power is the right to vote. Use it wisely. When you give your vote to a system that excludes you, you are cementing the barriers for your daughters and the young men. It's time to vote for our shared life, for our health, and for our children's dignity. We are doing this bit by bit and in our terms and within your own culture. So that let's begin and stand together and be the generation that turns the key and opens the door. Thank you.
Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madan lagu discuss garaynayo sidii haweenkiiyo dhalinyaradu ay uga mid noqon lahaayeen dhanka xagga siyaasadda. Laakiin runtii inamada dhalinyaradu way naga jaanis fiican yihiin. Haddaan u imaado haweenka, waxaan odhan karaa caqabadaha haystaa waa dhowr qaybood. Hadday noqoto xagga dhaqanka oo mushkilad ku ah oo xagga inamada jaaniska la siiyaan dumarka la siinin. Ta kale oo xagga dhaqaalaha oo haweenku markay tartamayaan dhaqaaluhu aad uu limit ugu yahay xagga inamada, ama raggu markay tartamayaan ay faamiliga ama kanaankii kasoo jeedaan ay u ururiyaan dhaqaalaha, laakiin haweenku aanay iyagu dhaqaalaha iyagu haystaan mooyaane aanay mid kale ku tartamin. Haweenkana dhaqaalahooga aada u hooseeyo. Xagga xisbiyada oo haweenka laftooga u adeegsada inay u noqdaan mobilizers ay u noqdaan inay dadka usoo saaraan, laakiin aan ugu talagelin inay leadershipka ay ka mid noqdaan. Runtii wasaaraddu ama intaan muddadan ka shaqaynayay dadaalo badan bay xagga haweenka, haddaan idhaahdo weliba 2021-kii waxyaabahan isku dayna waxaa ka mid ah in la helo kootada haweenka. Kootada haweenka oon islahayn waa halka keliya ay haweenku ku soo geli karaan dhanka siyaasadda. Laakiin caqabadaha dhacay waxaa ka mid ahaa inay xisbiyadu ay ku khiyaameen haweenka inay siin doonaan koota free ah oo European Unionkii marka ay la saxeexdeen inay iyagu u xidhi doonaan xisbi kasta uu laba haweena u xidhi doono gobol kasta. Laakiin tii markii runtii ay timid xaaladii waxba kamay jirin oo wax koota ay xidheen may jirin.
Kootadii markii aanu golaha baarlamaanka keenay, caucus baa jiray markaa ka dhisnaa oo u ololeynayay. Runtii si kastoon isnidhi kootada ha loo dhaafiyo, xeerkii doorashadan uga darnay, may ogoleen inay koota haween la ansixiyo. Oo waxay ku doodayeen maadaama xisbiyadu ku heshiiyeen inay kooto free ah bixinayaan, haweenka wax kooto loo xidhaya ma jiro, dastuurkaan ogoleen. Laakiin runtii dastuurkeenu caqabado badan baa jiro. Imikaba xeerkii doorashada lagu galay xeer sisaaruha xal buu haa, maadaama in haweenka kuraasida kusoo baxeen in xal koota loo xidhaana waxay ahayd wax la samayn karo, wax dastuur ku xidhan maahan runtii. Caqabadaha kale haweenka marka xilligaa doorashada 21-kii naga qabsa waxaa ka mid ahaa haweenkii tababarka qaatay ee wacyigelinta badan, campaignka badan lala sameeyey, ee networkingka loo sameeyey. Xitaa waxaa jirta in saddexda xisbi haweenku aanay is arki kari jirin waqti Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, laakiin waxaan sameynay in network loo sameeyo, lagu dhaa maadaama idinku haweentiidiin, xisbiye ma tiidin, haweenku midooba. Dadaaladii markaa la sameeyey, capacity buildingkii markaa la sameeyey, haweenkii markaa aanu lahayn doorashada way gelayaan, runtii laba afar baan odhan karaa ayaa markii dambe u tartamayay, weliba baarlamaanka u badnaa. Xisbi golaha deegaanka oo kale waxay ahaayeen 15 haweene, hal qof maan arag, waayo waxaa dhacay odayaashii baa reebay hablihii markaa waqtigaas. Hablaha aan dumar aanad garanayn, aan garanayn siday campaignka u sameynayaan. Waxaan marnay marka laga bilaabo haweenka waxay ka sharaxnaayeen Boorama, laba haweenaha ka shaxnaa golaha deegaanka. Xaggan kale marka laga bilaabo Burco, Ceerigaabo, Sanaag, Buuhoodle, runtii waxaa soo baxay haweenkii darafyada koona, hadday noqoto Buuhoodle iyo hadday noqoto xaggan kale Laascaanood koonayaasha ayaa soo baxay. Haweenkii kaleo dhan way ku failgaroon. Waxyaabaha keenay waxay ahayd campaignka si khaldan ay u gelayeen iyo runtii iyaga oo dhaqaalihii markaa dee ragga loo qaaday ama qaadkii ama wixii aan haysanin oon awoodi karaynin ayaa keenay inay runtii ku failgaroobaan. Haweenkii baarlamaanka waxay ahayn dumarkii laba inta ay Somaliland dawaynagii ogeyn inay aanay midnaba aanay kusoo bixin. Anigu waxaan aaminsanahay maantana haddaynu sidan ku golno iyadoo koota jirin oo mar labaad haweenku soo sharaxaan, dhaqaalahayna ognahay, waaqacayna ognahay, haweenka dhaqaalahooga aanu hayn mida ku filan inay ku tartamaan oo dee u babacdhigaan waxay odayaashu ama reeruhu ay u ururinayaan inankana aanay meesha ka baxayso. Runtii way adagtay. Waxaan isleeyahay inayn waqtigeena badan iyo juhdigeena badan in la helo kooto, in lala kulmo madaxweynaha, in 30%kii buugga xisbiga ku qornaa sidii looga dhameyn lahaa aynu ka howlgalno. Haddii xitaa la waayo in gobol kasta saddex la siiyo, at least gobol kasta hal haweeno loo xidho, inta kalena ayna eegno inay kusoo baxaan. Marka runtii haweenka ma odhan karo xagga haddaan golaha baarlamaanka iyo guurtida iyo aan deegaanka markaan ka imaado, xagga kale siyaasadda runtii saddex haweene inoogu jira iyo hablaha commissionka inan agaasimaa. Marka waxaan odhan karaa inamadu way naga jaanis fiican, dhalinyaradu way ku jiraan agaasimayaashii guud, way ku jiraan wasiiradii baarlamaankii, way fadhiyaan dhalinyar, laakiin haweenka caqabad weyn baa hortaagan. Taana waxaynu filaynaa inaynu doorashadan intaan la gaadhin caqabada iska hor qaadno. Runtii hablaha imika sharaxan waxaan u rajeynaya Ilahay idamkii inay ku guuleystaan. Haweenkeena halkan fadhiyana runtii waxbaa inal kala dhex dhigo, waxay gabadh hadday meel fadhiisato waxba inoo qaban mayso, laakiin waxaan rajeynayaa doorkan bal inaynu inagu isku codayno, weliba dumarka dan wadaagna in aad loo dhexgalo hablaha sharaxan, maadaama iyagu 60,000 oo dumara yihiin, in campaignka aad halkaa xoogga saartaan. Aad baad mahadsanta. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin panelka qiimaha badan ee caawa agteyda fadhiya. Qof kastana waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa iyo titleka uu caawa halkan ku fadhiyo. Waan ogahay dad badan oo aqoon iyo khibrad leba iyaguna caawa hortayda fadhiya. Chanceka waan idin sii doonaa, anagoo keliya isma wareysanayna, idinkuna waa heli doontaana, mikrofoonka dhinaciina waa lagu soo wareejin doonaa. Horta marka koowaad soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa Yeel haddaanu nahay team Yeel iyo Wombol iyo mashruucan. Horta dhowaantiin wuu idinla shaqayn doonaa. Xamde oo kale waa musharaxad hablaha musharaxiinta, aad baanu ula xidhiidhi doonaa. Salmo oo kale waxay joogtaa xafiiska gender advisoryga ee baarlamaanka, oo xafiis aad iyo aad u muhiim u ah oo loo baahan shaqadiisuna ay muhiim tahay, iyadana waanu la xidhiidhi doonaa. Cabdiraxmaan oo kale isaguna ragga kuma jiro, role model buu yahayo, male champion program la yidhaah buu noo hogaamiyayo, raggii uu soo ururiyey, wuxuu yidhi kaalay hablaheena taageerno, kaalay hablaheena dhisna. Isagana waan insha Allah waan uga mahad celinayna, waanaan kula ku iman doonaa, waanaan kula shaqayn doonaa. Walaal, halka shaqada aad haysana kasii wad. Aamino oo kale khibradeedaan lagama maarmeyninba, taladeedaan laga maarmeyn. Marka iyada guri xafiis loogu yeedhmaya, iyadaa loo tegayo, gurigeeda loogu tegayo, lasoo wareysanaya mar walba. Midagteeda haddaan ka bilaabo, horta habar marka hore soo dhawow. Caawa barnaamijkan safar baad uga timiyo, waan ku ogaayo adoo ka baxsan magaalada ayaan kula soo hadlay. Markaan kuu sheegayna waad iqbasho, waxaa tiri maadaama uu mashruucu caynkaa yahay oo arrimaha haween laga hadlayo waan idiin imanaya. Aad baan kaaga mahad celinaya marka koowaad habaryar. Mar labaad, in ka badan 30 sano ayuunbaad lahayd habluhu iyo haweenku talada dalka Qayb ha ka noqdaan. War ha la dhegeysto fikirkooda iyo aragtidooda iyo waxqabadkooda, ha lagu tixgeliyo, halana soo dhaweeyo. Bal nooga waran arrimahaas. Haddana in badan adaa ka shaqeeyey, anagoo kaa yaryaro tiimkii kaa dambeeyey baa weli ka shaqeynayna, haddana weli Somaliland wax progress halkaa kamay sameynin. Maxaa is leedahay waa caqabada ugu weyn ee dumarku inay siyaasadda ka qayb galaan ka hortaagan? Inamada dhalinyaradana waan u iman doonaa, laakiin hablahan ku horeynaya.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan mar labaad. Runtii horta caqabadaha waa laga dheragsan yahay, waayo waxa weeye ilaa maalintii la bilaabay waxa weeye waana la arkaya oo inay dhaqanka xataa waa tii dee Munina inoo sheegaysay. Laakiin anigu ta aan qabo waxa weeyaan waxaasoo dham iyagoo jiraan, hadday jirto dadka hadba mindida daabkeeda haya ee wax samayn karaya madaxdii, hadday raqbadii, maxaa la yidhaahdaa, waxaan political willka la yidhahdo Soomaaligeeni, mushkiladda waxayna haysataa erey bixinihi iyo wixiiba inaga yar maqano. Marka laakiin dadka mindida daabkeeda haya hadday hayaan doonistii ama ay loo arko waxaanu inuu qofkanu dee waxaanu laga baryaya ama laleeyahay waxaan sameeya ay yihiin wuxuu qofkanu xaq u leeyahay. Waxa weeye anigu caqabada ugu weyn way jirta, caqabadii baa jirta, maxay tahay dhaqanka qabiilkan oo isaguna mixnadiisa wato, oo iminkana xisbiyadii halka iyagu dadkii iyagu mathali lahaayee fikradahooda iyo waxaanay doonayaan inay ummadda u gudbiyaan ayaa iyakiibaaba yidhaahdeen hooya idinku noo doora. Markaasuu odhanaya isaga ka waxoogayga siinaya. Hataa carqalada haysata nimanka waxa weeye kii lays odhan lahaa halkaa hadduu tago waxbuu ka qaban lahaa ayaa waxa ayuu odaygan waxyaabo kale ubu danaynayaaba ku hadhow wax ka helayo ka sidaasa. Marka horta waxa weeye waxaan ugu daran waxa weeye, waayo waxaa jirta dee marka mathalan doorasha ay tahay baarlamankii ama maxaa la yidhaahdaa iyo dowladihii hoose, dad shicibkii baa soo dooranaya. Laakiin ka waran qofka maxay tahay gacanta ay hay gacantiisa qalinka ku qoran laga dhigi kari lahaa ma jiro. Markaa wax lagu marmarsoon karaa ma jira, waa la magacaabayaa, waa laga reebaya. Marka qofkan hadduu ka reebayo dee markaa miyay wixii weligeed miyay imanayaan? Qofkii baawarka u hayay inuu wixii maxay tahay dee soo bandhigo oo uu dadkii u keeno waxba may ahaateen. Waxaan xasuustaa midba qof baa ayaan wuxuu ka waramayey dadka dhagaale ee baahiyaha gaarka qabay iskuullada loo sameynayo dee sign language iyo wixii la baray. Masuu ku leeyahay dadkii dhagaa qabay baaba aan wax dhiganayn, maxaa mid markaasaan intaan naxay baan ku idho ma qofka ma waxa ka reebaysa xaq weys ba u leeyahay. Marka waa saas oo kale waxay ku oranaya oo maxaa qofkan dumar ahayn raggii baaba wax keeni waayo, maxay ka rabta? Marka waxyaabaha ma garanaysa aan dhalinyarada had iyo jeer haddaan arko qof dhalinyaro ah oo waxyaabaha qaar ku hadlaya waa naxaa, odayga kama naxo ama qofka weyn dee da-ahaygaasoo kale ah, waayo waxbaa dee dhaqan iyo waxbuu soo jira. Laakiin qofka dhalinyarada ee siduu u fekera aad baan uga naxaa runtii. Waxaan ka naxaa dhalinyaro, habli iyo nimadii waa isla dhalinyaro, haddana sidii loo reebayeyba iyaga dhalinyarada dhexdoodii hadday tahay urur iyo hadday tahay meel ay iyagii ma garanaysaa isku. Markaa runtii anigu markii duruufi way isbedeleen, 20 sannadood baa laga joogaa markaan sharaxay. Berigaasay waxyaabaha qaar ku dhaantay oo ay sida imika leeyahay mathalan oday oo kale ma u talinin xusbiyada beriga. Saddexda xusbi waxayan u cid iyo maxay tahay Udub iyo Kulmiye, soo maaha? Saddexdaas iyaga qudhoodu way baqanayeenoo markii ugu horreysayda waxay islahaayeen waxaan litmus la yidhaahdo bahalkee lagu dayo acid iyo bayska waa la tijaabo. Waxay islahaayeen haddii midhmidh ku qoro oo markaa mid walba saddex buu maxay tahay Kulmiye saddex may saddex mahneed waxaanu ahayn toddoba, Hargeysa saddex baa iska sharxay saddexda xisbiya, Berbere keligay, Saaxil, Ceerigaabo qof, Laascaanos, midhmidh bay ahaayeen lagu eegayey. Marka waxay islahaayeen eega haddii ay cod badan helaan dumarku oo ay dee loogu gurana hadhow way badin lahaayeen, soo maaha? Marka way ku eegayeen midhmidhka. Marka arkaan midhmidhkii oo Laba dirqa kusoo baxeen, inan weliba isxambaar kusoo baxday iyo maxay haytoy inantii Boorame, oo runtii iyadiyo odaygeedu, Allahu naxariisto odaygu dhintay, ay isku reer ahaayeen, isla family isu dhow, oo ay u arkayeen inaanu waayo anigoo kale la odhanayay. Odayaashii markaan tago igu odhanayeen, "Orodoo tag xaggaa, maxaad naga soo doontay annaga? Maxaad odaygayga ayay meeshii ka yimi, maxaad halkii u taga naga soo doontay?" Marka waxaad arkaysaa meelaha, ma garanaysaa, caqabaduhu waxaad ka garanaysaa halkaa say tahay. Waxaa loo arkaya wax reer leeyihiin, reerkii uu nin matalayo, markaasaa dabeedna saas ku dhacday. Marka imika ma garanayo Xamde iyo duruufahan ee berigaa horta kow. Imika mathalan waan ogahay dee in odayaashii soo dhex galeen oo odaygii meesha imanayo, laakiin berigaa xisbiga baawarka aynu rajaynaynaa inay mar kamida ay xisbigu la soo noqdaan. Runtii caqabadahan ka baqayay oo kale diintan baqanayaan islaa, maadaama ay wadaadadii waxaas had iyo jeer caynkan, inkastoo markii dhibaytyadii la sameeyey nas la waayey cadoo dumarkii la odhanayo dee xatana waxay odhan jireen ma jiro nus caynkaas, laakiin markaa waan baqanaya, waxaan islaa tool amay wadaadad wax kuusoo direen, wax allaaliya wax ay ku soo direen. Dee masaajidadii waa laga lahlahaa jimcaha, laakiin maxay haytoy waxba aniga baqdintii aan qabay way iga ba'day. Waxaan runtii manaan doonayn runtii siyaasadda saase maan doonayn inaan sharaxo. Imika way ka duwantay, imika hablo badan oo baa buuxa oo way badan yihiin, oo imika waxa la odhanayo hablihii tacliintii baa ma jirto, qaar wada waxa wada sharaxan, maasha Allah, horena isu sharaxay ayaa inoo sharaxay. Laakiin markaa maxay haytoy anigu sharaxayay runtii, maxay haytoy caqabado badan oo dhaqaale waa jiray, waayo anigu waxaan dumarkan codka ka doonayay, dumar waan islahaa dumarka dee waan ogaa reerka yagii qof baa ay isku raaceen oo yidhaahdeen annaga hebel baa noo noqonaya. Markaa jaanis maan haysanin, waa kun dee odayaashii iyo meeshaan tago midbaa meeshii yarayda daah yaroo ay qaari iigu xidhan, anigu waxbaba kumaan xidhanayn, soo jaray gabadhiisoo meesha fadhida, yidhi, "Maxaa dumarkayga kugu salliday?" Saan dee dumarkan shaqo kuma lida, mid baad qabtaa taadu dee codkana taadu xorba u tahay. Marka caqabado saasi way jireen. Anigu se rajada waxaan u galay meesha dadkii markaa wuxuu markay cusub yihiin wixii sidii ma waa laga yar baqaya. Dumar badan baa weliba dhalinyaro habla ah markaan adoona hore u socday odhan jireen, "Idinkiibaa baqanaya oo dadkii waaweynaaye ma idinkuba tagtaa?" Inkastoo dee markaa 20 sannadood dee intan ka yaraadana weli qof weyn baan ahaa. Markaasay yidhaahdaa, marka waxaan doonayey aan isu miidaaminay, waxaan islahaa tus baan islahaa in dee la sharixi karayo inaad xaq u leedahay, inay sideedabana dee miiskan marka waxaan loo qaylinayo la fahmi lahay waxa weeye waxbaa wadan baa loo talinayaa baa la yidhi, wanaag baa lala rabaa, waxaa la rabaa in wadanku horumar gaadho, waxaa la rabaa inay baahiyaha asaasiga ah aynu ka dee xorowno. Waxaasoo dhan haddii maskaxda fayoob waxay ku odhanaysaa, haddii waxaa laga wadankii wanaagiisii la doonayo, baahihii asaasiga la doonayo in la bahaleeyo, maxaa dadkii waa kala duruufo. Dhalinyaradu waxaa jira mashaakil badan oo imika inamadan dhalinyarada qabaan oo anigu dee kama warhayo, inana malihiyo habla miidhan baan markaa ma garanayo, hablihii waan ilaa xad waan garanayaa. Dhibaatooyin baa jira hablaha u gaara, dumarka qaar u gaaraa jira. Wixii hadday miiskii laysugu yimaado, dad baa jira baahyo gaara haysta, miiskan haddii laysugu yimaado waxa weeye waxa soo baxaya talo aada u qurux badan oo dhinac walba laga eegay oo xaggan laga fiiriyey oo kanu uu dareemay odhanaya sidaa iyo saasay la tahay, haa, oonu isagoo necbeen nimankan isku dhajinaya xukunkee dadkii ka saaraya ee waaweyn. Waxa weeye ma necba waxan, laakiin waxaanay dareemi karaynin talada quruxda badan ee soo bixi lahayd haddii dadkii. Waxaan xasuustaa, waan ku yarbadiyo mar hadda bahalkii muddana maan hadlinoo iga raalli ahaada. Waxaan xasuustaa waxaan joogay qurbaha mar, dalka Sweden baan joogay, masaajid baa ayaa la dhisay oo aad baan ugu faraxnay magaaladii aan joogay, masaajid weyn oo qurux badan. Markii masaajidkii maalintii ciiddii aanu dee wada doonaynay inaanu masaajidkii la yimaado ayaa la yimi, qabowna way ahayd. Wax allaali wixii caruurtii yaryaraabay dumarkii bahalkii kusoo jiideen, baraf baa jira. Masaajidkii markaan soo galay, qaybtii dumarka In yar weeye dee waatan ragga masaajidka ku qasban yihiin, laakiin dee markaad qurbaa joogto waxa weeye in dumarkiina dee waayo waa la imanaya, caruurtiibay dee doonayaan diintii iyo wixii halkii loogu talagalay dumarka in yar yaroo inta la eg oon lahayn meel bahala dumarkaana dee waxa inta badan caruurta jiida oon meel la dhigta lahayn. Nimankii in ka badan oo halkay ku tukanayeen mooye barxad weynoo la dhigi kari lahaa bahalahan caruurtu jiidayso ayaa bannaan. Markaasaan saa intaanu eegaan idhi, hadda imika injineeradii kole nimanunbay ahaayeen, haddii imika ay injineerku maxay tahay hawsha qaar qaban lahaa caruurtii wuxuu is odhan lahaa dhow markay dumarka yimaadaan meel bahalahan dhigale barafkii dibadda la dhigi maaye, bal hadda u dhiga. Markaa waa wada saasoo idinka arkay dad baa jira aan curyaan oo aan isku karanoo building dheer meel bay imanayaanoo wada jaran jara ah. Markaa hadday joogi lahaayeen meeshaa wax talada lagu goynay. Markaa anoon ku dhee imika intaas iga raalahaada, waxa weeye hadday dadku fahmaan, dadkii mujtamacii baan fahmin faa'iidada ay leedahay dhallinyaradan iyo dumarkan iyo waxaan la leeyahay. Kow, dadkii mindida daabkeeda hayay oo aan ku dhiiranaynin oo weli maskaxdoodii wax la kala eryanaya iyo wax aanaynu fahmi karayna. Marka insha Allah waynu ka bixi doonaa.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii dee aqoon iyo khibrad ba waad nala wadaagtay, dhinacyo badan waxaad naga tustay marka maaragtay miiska talada laga soo wada qayb galo fikrado badan oo ka maqnaan lahaa ama ka maqan Somaliland in lagu soo kordhin lahaa. Aad baad u mahadsantahay habarar. Cabdiraxmaan baan u yara tegaya, Xamdiye Salbiye hay yara joogaan. Cabdiraxmaan, mid baa ku ag yaalan filaya. Haa, mid baa yaala. Xamdiye
Shaqeynayso.
Iska hay Xamdiye. Hay Cabdiraxmaan, horta marka hore koowaad soo dhawow, aad baan kaaga mahad celinaa kasoo qaybgalkaaga caawa. Cabdiraxmaan, oo in badan baa dee arrimahan aduu aqoon badan baad u leedahay oo waad ogtahay inay haweenku caqabado badan la kulmaan, dhalinyarada laftirkeeda, inamada aana sibaad u moodaa in dhaweyd ba in loo la ilaaway inamada laftirkooda oo dumarkuun iyo caqabadahoodu laga hadlayo. Inamada laftirkooda caqabada marka dhinaca siyaasadda la joogo way la kulmaan oo da-daaba ka mid ah, oo dastuurkeena wuxuu sheegaya qofku 35 jir ka yar inaanu isa shariixi karaynin. Runtii anu taa caqabad baan u arkaa, waayo hadduu 25 jir hami siyaasadeed ku jiro oo uu aragti hayo, dee xaq buu u lahaan lahaa inuusa sharaxo baarlamaanka iyo golayaasha tago. Marka bal caqabadaha inamadaas leeda way u gaar yihiin oy dumarka way la wadaagaan, maxay tahay?
Bismillah.
Tii haweenkaad ka shaqaynaysayna waan soo noqon doonaa, waan ku weydiin doonaa.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin haweenkan sharafta leh miiska fadhiya iyo intiina kale kan fadhida iyo dhalinyarada iyo waxgaradka sidoo kale kasoo qayb gala, aad baad mahadsantihiin. Qoladeena barnaamijka inoo soo qaban qaabisay laftarkeeduna aad bay u mahadsan yihiin. Kolley in badan 30 sano waxaynu ka hadlaynay carqalad, ereyga challenge. Anu waxaan aada uga soo horjeeda inuu ka guurno, xalkii raadino, solutionkii la raadiyo, because of haddaynu iminka eegno arrimaha haweenka, arrimaha dhalinyarada, waxaa laga qoray intaasoo report, intaasoo research, intaasoo waxbaa laga sameeyey. Marka haddii Soomaalida waxay ku mahmaadaa jugjug meeshaada joog, haddaynu challengekii ka hadallo waynu ognahay oo haddaynu tirino 10, 15 inta udhexaysa noqonaysa, laakiin waa inaynu raadinaa xalkii muxuu yahay, oo wax kastaaba xal bay leeyihiin. Intaynu research centerkeena iyo institutionskeena la empower gareeyo, la yidhahdo maxaa xala. Markaan intaa yar ka soo noqdo, innaga hortii dalkeenu basically wax kastaaba meel bay ka bilaabmaan, sees bay wax kastaaba leedahay. Innaga seeskeena, nidaamkeena dowladnimo wuxuu salka ku hayaa waa daxweyn dastuurka qaranka. Dastuurka qarankana markii la sameynayay 40% waa qabyo ama 50% waa qabyo baa la yidhahdaa, waayo marxaladaynu ku sameyno wuxuu ahaa marxalad ahaa nabad dhis. Marxaladaynu imika maraynaana waa marxaladii horumarka. Markaad nabad dhis iyo qarandhis iyo horumar saddexdaa markaa soo maro, ood weli dastuurkeena marxaladii koowaadee uu ku fadhiyo nabad dhiska, waxaa lagu odhanayaa qodob kasta haddaad akhrido 141 baa mise waa 142 dastuurkeena inta qodob uu ka kooban yahay, 130 ha. Mid kasta waxaa ku odhanaya xeer baa qeexaya, xeer baa qeexaya, xeer baa qeexaya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah qodobo dastuurka ku qoran baa carqalad ku ah waxaanaynu ka hadlayno. Qodobo dastuurka ku jira ayaa carqalad ku ah waxaanaynu ka hadlayno.
Iminka xagga dhallinyaradoo kale, doorashada golaha deegaanka oo kale ma qeexayo dastuurku, kama hadlayo total doorashada golaha deegaanka. Dastuurkan wuxuu ka hadlaa doorashada madaxweynaha, doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golaha guurtida, waxyaalahaasuu ka hadlaa. Laakiin iminka da-doo kale berigii dhowatoole waxaa lagu guuleystay in golayaasha deegaanka laga soo kaxeeyo 35 oo 25 la kaxeeyo, laakiin xeer xadidaya muu jirin. Laakiin baarlamaanka iyo golaha guurtidaba xeer baa qeexaya, odhanaya baarlamaan golaha wakiilado kale. Baarlamaanka waa marka labada golo la isku daro, waa marka golaha guurtida iyo golaha wakiilada marka la isku daro. Golaha wakiilada wuxuu sheegayaa 35, laakiin golaha guurtida wuxuu sheegayaa 34, wuxuu jeedaa isna 45, 45 buu sheegayaa. Marka mushkiladda ugu weyna haddaba haysata labada qaybood ee dhalinyarada iyo haweenkuba, hortay basically siyaasaddeenu waxay ku ururtaa saddexda xisbi qaran. Dastuurkii wuxuu u xadiday siyaasaddii saddex xisbi qaran. Anu waxaan aada uga ololeynayaa iminka in meesha laga saaro in saddex qof ay ummaddii dhammaad masiirkoodii hoggaan u noqdaan, oo midaynu u baahan nahay in wax laga bedelo. Mar baa lagu odhanaya yaa dooranaysaa, dad ku tira wax ku odhanaya wallahi anigu saddexdan qof ma maan doorteene, laakiin waxay igu xadidaya waxa weeyaan the option kale ma hayno, saddexda baal baa sheegaya. Iminka Kenya oo kale 68 xisbi baa ka duwan gasha, laakiin waxaynu naqaanaa uun saddex afar xisbi inay ka tartamaan. Maraykan waa saas leeg, sida loo diiwaangeliyo liisanka ganacsiga xisbiyada loo diiwaangeliyaa. Inaga maxaa xadidayaa in maxay ahayd iyagaana iminka Kenya iyagaa inaga qabyaalad badan oo iyagu basically way isdilaan gacan bay iskula tagaan. Maxay noo diidayaan xisbiyada la badiyo? Maxay noo diidaya inaynu chance u helno leadership saxa inaynu u helno? Weli waxaan aaminsanahay Somaliland leadershipkii saxdaa ma helin ee wax ka qaban lahaa baahiyaha dhalinyarada iyo haweenka. Waxaynu u baahan nahay dadka waxbartay dhalinyarada, weliba dhalinyarta siiba, haddaad u fiirsataan qofku waxa laga soo magacaaba waa xisbiyada qaranka. Waxaynu dhammaanteen raalli ku nahay inuu qof kasta reerkiisa iyo mushaharkiisa iyo biilka reerkiisa ka shaqeeyo, laakiin qof shaqaynaya maanta haddii lagu dhaha xisbi gal oo kasoo dhex halgan oo musharax ka soo noqo, ma yeelayo. Den markay dadkii waxbartay banaanka istaageen, dadkii kalebaa xisbiyadii galay ee aan fahansanayn principally xisbiyada ideology baynu u samaysanay iyo reere iyo reer hebel iyo reer hebel inuu markan fuulayo, reer hebel inuu madaxweyne noqdayo, reer hebel inuu soo noqdayo. Reerkiina baa lagu odhanayaa berigii dhawatoole qofkii wanaagsanaa dhalinyarada hadduu maanta soo sharxo. Imika waxaa soo baxay doorashadeennii awal xisbiyada musharaxa soo abuuri jiray naqaanay. Tan imika waxaa taagan intay reerihii sanaaduuq samaysteen, guryahoodii dhex dhigteen, iyagu doorkii xisbiyada ay qaateen. Dan xisbigii muxuu u jiraa imika? Mabdiyan xisbigii muxuu qabanayaa? Haddiiba reerkayga aniga soo xulayo, uu reerkayga sanduuqna u kala saarayo, uu labada weliba kii wanaagsanaan reebayo, kii xumaana soo saarayo, maxaynu xisbiyada uga baahannahay? Waxaynu u baahannahay markaa carqaladda ugu weyn waxa weeyaan dhalinyartii iyo haweenkii wax bartay bannaankay joogaan. Waxaa la doonayaa xisbiyada qaranka inay noqdaan inaynu la xisaabtanno xisbiyada qaranka. Suma ogdin monthly fee baa laga siiyaa dowladda dhexo, bankigu siiyaa 20,000 bay calaa xisbi qaataan. Lacagta ay qaataan waa tii adiga cashuurta lagaga qaadayay, waa tii gaarigaa lagaga qaadayay, waa tii gurigaa lagaga qaadayay, waa tii mushaarkaaga lagaga qaadayay. Marka waxaynu u baahannahay accountability xisbiyada dhexdeeda in la xisaabtano. Xisbiga adigaa le, qofka chairmanki ma laha. Marka waxaynu u baahannahay dhalinyarta dibadda jooga inay soo galaan. Waxaynu u baahannahay dhalinyarta waxbartay inay xisbiyada yimaadaan. Waxaynu u baahannahay structureka xisbiyada in la dhiso, shuruucda xisbiyadu ay ku dhisan yihiin, si ka qaybgalka siyaasadda haweenka iyo dhalinyaradu ay wax ku ool u noqoto. Waxaynu u baahannahay in lasoo dhiso principal structureka xisbiyada. Weli maad aragteen xisbi xayeysiinaya agaasimaha maamulka iyo lacagta xisbigooda? Ma jiro. Nin kastaa reerkiisuu keenaya, markuu guddoomiyuhu noqdo kaana reerkiisuu ka dhiganaya, hadhowna kiibuu xisbigii ayuu dowladdii la tegaya. Qofkiibaa wuxuu dareemayaa, xisbiyadii baa waxay dareemayaan, dadkii waxbartay waxay dareemayaan in xisbiyadu ay yihiin xisbiyo ownershipka reeruhu iska leeyihiin. Waxaynu u baahannahay dhalinyaradu inay ka guurno inta noocaa ka fikiraysa xisbiyada reeraha ku sheegaysana In dadka wanaagsan xisbiyada soo galaan oo laga adkaado dadka gudaha ku jira ee u baahan in isbeddel lagu sameeyo. Haweenku waxaa la doonayaa haweenka wax bartay. Adduunka halgan baa loo galaa. Dad ku noqoto taariikhda democratizationka iyo halkay kasoo bilaabantay iyo Maraykan iyo aad ku noqoto, halgan baa lasoo wada galay. Mar baa ninka madoobe wax baranaya jaamacadda fadhiya kursiga gadaal loo dhigi jiray. Marka waxaan u baahannahay dadkeena wax bartay, dhalinyarada banaanka jooga, inaan hadallo un maaha. Aan waxaan aaminsanay, waxaan ka jeclay hadalka, ficilkaan ka jeclay inaynu ficil u guurno. Dhalinyartu qabyaaladan iyo isdhexgal kala fuquuqan dhexdooda lagu hayo meesha laga saaro, xisbiyada aynu ideological la dhex tagno, power lagu dhex yeesho. Ninka wax bartay inuu ka soo tanaasulo mushaharka iyo 1500 oo eeganayo, labada iyo 500 oo eeganayo, oo gudaha xisbiyada aynu gallo, reform ka samayno, aynu dhex gallo ilaa aynu taa yeeli weyno. 2005-tii maamadu way ka hadlaysay, waxay nagu jira carqaladii 2005 taagan baa ilaa imika taagan still. Hadda ogaada, 2005 challenge-kii laga hadlayay still wuu taagay. Dee ma 25 kale aynu sii wadnaa? Marka waxaynu u baahannahay kow inaynu xisbiyadii gallo, dadka aqoonta le bannaanka usoo baxaan, inaynu networkingka iyo isku xidhnaanta dhalinyarada gallo. Waxaynu u baahannahay iminka aniga haddaan israado xil doono, waxaa lagu odhanayaa ku yaroo dhalinyaraabaa xilkii wasiirkii raadinaya baa lagu odhanaya. Actually waxaa dhacday iminka, bal aynu ku yar noqono, saddex nin baan ayanu tusaale usoo qaadanaynaa berigeenu 60-kii unitiga dhacay: Maxamed Xaaji Sharax Cigaal, Axmed Yuusuf Ducaale iyo Cumar Carte Qaalib. 31 jir, 27 jir, 29 jir bay ahayd. Cumar Carte Qaalib isagoo 29 jir uu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Inagana 40 iyo 45 adoo maraya lagu odhanaya ku yaroo dhalinyaraaba halkan maraya. Marka waxaynu u baahan nahay waxaa sidaynu uga adkaan karnaa waxay dadkii wanaagsanaa dibadday joogaan, dadkii xumaana gudahay ku jiraan. Marka runta ku wada hadalo, waxaynu u baahanay inuu gudaha gallo, inuu wax bedelo oo maxay ahayd tolay la isku yimaado. Arrimaha haweenkan waanu soo noqon doonaa.
Ha, su-aashayda labaad weeyaan. Aad baad umahadsantay, Cabdiraxmaan. Wallaahi xog badan baad nala wadaagtay oo aad u muhiima runtiina. Waxaan filayaa qof kastoo caawa halka jooga inaad qalbigiisa taabatay oo reality badan oo xaqiiqo aynu aragno la noolnahay aad ka hadashay. Hadda Xamdaan doonaya inaan mikrofoonka ay ii hayso. Xamdi waa musharaxad, waxayna ku jirtay markii hore ina ilaa imika ka tirsantay bahda qalinka ee Somaliland. Waxbay qortaa, waa activist, waa gabadh business ku jirta, way shaqaysanaysay. Haddana howlaheedii iyadoo wadata ayay go'aansatay inay musharaxad noqoto oo ay golaha wakiilada Somaliland qayb ka noqoto. Way ogtahay oo halkan caawa uga sheegi mayno caqabadaha haweenka hor yaalla, way ka dharagsantahay taasoo koley waa aqoon-yahanad qoraaweya, waxbay soo akhriday, waxbay soo fahantay. Iyadoo taasi jirto haddana go'aan ku dayashale oo dhiiran bay qaadatay. Waxaan doonaya Xamde inaan idhaahdo, maxaa kuu kalifay? Odhan maayo dadku isma kalifaane, waxay ku dhiiradaan bay u dhaqaaqaane. Xamde, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad adoo og caqabadaha inaad haddana musharaxad u istaagto golaha?
Farduus, aad baad umahadsan tahay. Yeel oo barnaamijka inoo soo qabanqaabiyey iyo asxaabta nagala soo qeyb galay, weliba magaalada daafaheeda ka yimid, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanahay Aamina Milgo, maaragtay icon marka laga hadlayo arrimaha dumarka noo ah, inaan caawa barnaamijka ka wada qeyb galayno farxad weyn bay runtii ii tahay. Markaan taas ka imaado, Farduusi, hal qodob baan ku yaro horeynayaa. Kulamada noocani waxyaabahay muhiimka u yihiin waxa weeyaan bulshadu markay sheekaysato waxyaabahaynu kala aaminsannahay duruuf iyo sabab haddii loo abtiriyo la fahmi karaa abuurtay. Marka markaynu sanoo kale iskugu nimaadnaynu sheekaysano, taasaa meesha ka baxaysa. Waxaa ka baxaysa waxa la yidhaahdo adiga iyo aniga ama innaga iyo idinka. Marka arrimaha dumarka laga hadlayo, maaha mushkilad rag iyo dumar u dhaxaysa. Mushkiladaasi waa mushkilad dalka oo dhan haysata, in 50% ay arrimihii meelihii talooyinka laga goynayay ay ka maqan yihiin. Runtii waxaan isleeyahay waa masiibo weyn oo dalkeena haysata, dhaqaale ahaan u haysata. Qodob ay xustay Daamin oo runtii aada u muhiima. Dowladnimada marka la dhisayo laba wax baa muhiima. Dr Maxamed Xirsiyo barnaamijka joogaa mar uu issharaxayay waxaa jira halhaysu isticmaalay, aragtiyo adeeg. Aad bay u xiise badan yihiin runtii, macno weynna way sidaan. Falsafada dowladnimada loo samaystay dadku ugu baahan yihiin waa inay laba shaqo u qabato. Mid waxa weeyaan inay adeeg u qabato.
Laakiin taa ka muhiimsani waxa weeyaan dadka inay ahaanshiyahooda inay buuxin karayso. Marka inagu dowladnimadeena markaynu eegayno, waxaan dareemaynaa inaanay ahaanshiyaheena aanay dadka oo dhan wada buuxin karaynin. Boorshin yar oo kooban oo dadka kamida oo nin ah oo reer weyn ka dhashay oo magaalo ku nool oo lacag haysta, waa intaas maaragta ayay buuxin karaysaa, laakiin haweenkii ma buuxinayso, dhalinyaradii ma buuxinayso, reerihii la sheegayay in laga badan yahay ma buuxinayso, deegaanadii ka fogaa centerka ma buuxinayso, dadkii baahiyaha gaarka lahaana dee inagaa le, dadkii caafimaad lixaadka qabay baa waxle. Marka dee arrinkaasi waa masiibo runtii weyn oo aynu u baahannahay inaynu ka doodno, aynu ka sheekaysano. Marka kulamada noocani isku buuxsanaantay meesha ay ka saaraan in uu hebel odhan karo maxaad doonaysaa. Macnaheedu maaha anigu waxaan doonayo, war waxa weeyaan wax weyn baa inaga maqan, waxa weyn ay naga maqan sidee baynu seexi karnaa? Marka waxaan weliba anuu jeclaan lahaa intaynan sheekaysana ee dhalinyaradani inay malaha intan ka wada dheregsan yihiin kulamadan oo kale, haddii bal dadka waayeelka ah, cuqaasha oo kale lasoo casuumi karayo, bal qofkani suu ii fahmi karo waxaan doonayo, waxaan ka hadlayo. Ma garanayo inuu jiro, waxaa jira sheeko runtii marar badan la xigto xiise leh. Madaxweynihii John F Kennedy, nin ciidanka badda ka tirsan buu ahaan jiray Maraykanka, wuxuuna ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Katolika ee Maraykanka madaxweyne ka noqday. Marka markii uu madaxweyne noqday ayaa dad badani waxay ku, maxaan ku dhaha, dhaliileen nin Catholic ah sidee buu Maraykanka madaxweyne uga noqda. Marka wuxuu yihi markaan Maraykanka u dagaalamayey, maxaan ku dhaha, aan difaacayay, diintayda lama arag, laakiin markii aan xil soo doontay. Marka sheekada mid la mid ah runtii xiisa badan bay igu dhacday. Dhakhtarka weyn baan tegey hadda waxaan maleynayaa 5 sano ka hor, gabadh walaashayabaa gacan ka jabtay. Marka processkii markaan soo marnay, lacagtii wixii oo dhan bixinay, qaliinkii galaysay, ayaa waxa laygu nin saxeexa keen. Kaasaan ku lacagta markaad iga qaadaysid nin lacagta bixiya maxaad u odhan weyday aynu keeno? Marka nacamti inuu qofku fahmi karayo maskaxdaada waxa ku jira, rag oo keliyana maaha, dumar badan baad la kulmaysaa. Markaad inan tahay khaanad gaaraad ku jirtaa, laakiin de khaanadan mid ka duwan baan ku jiri karayaa. Marka adigu meeshan haygelinin, ma doonayo inaan meeshan galo, inaynu saa uga sheekaysano. Markay wax saxmayaan wada sheekaysigu bulshada uu bedelaa, laakiin waqti dheer bay qaadataa. Waxaana isleeyahay waxyaabaha soo dedejiyey inay bulshooyinku isbedeshaan waxaa ka mid ah in dad fikradahooda radical ah ay soo baxaan, waanay soo bixi doonaan muddo aan fogeyn, qabiilka oo kale ku ah, arrimaha dumarka ku ah. Marka anigu dadkaa ma ihi, waxaan ahay dadka aynu wada sheekaysano, aynu wada doodna leh, laakiin markay soo baxaan waxaan isleeyahay markaasaa malaha wax la maqli doonaa. Su-aashayda markaan usoo maqdo, laba wax ayaan iga igu dhaliyay xilligan aan joogno. Qodob waxa weeyaan waa inaan xiisaynayo, anu siyaasadda waan xiiseeyaa. Ilaa waqti hore markaan iskuulkii ku jirnay iyo jaamacadda, habeen dhawiyadoo rabadaantii ka midan ardaydii jaamacadda wada afurnay. Marka waxaa xiisa lahaa waqti badan oo kalaaskayga ka mida wuxuu nagaga lumi jiray kalaaska iyo alifle ka noqonaya loobinka inaanu maanta oo dhan ku jir jirin. Marka waxaan xiiseeyey weeyaan runtii siyaasaddu. Qodobka labaadna dee markaan da'deyda eego, weli dhalinyarnimadii waa bahasha waa la iska sii sheegtaa une, ma ihi dhalinyar runtii. Waxaan isleeyahay waxaad leedahay khibrad iyo ogaal aad dadkaaga kaga warhayso oo aad ku ogtahay dhalinyarada oo aad duruuf qof dalka wax ku bartay, maxaan ku dhahaa, ka shaqeeyey, duruufaha qof dhalinyaro ah oo gabadh ah oo hooyo ahi ay marto garan karaya. Marka labadaa waxoo iskaashaday baan isleeyahay waa waxa ku dhiirigeliyo, waanay runtii iga go-an tahay. Siyaasaddu xil ma aha, inaad title hayso maaha, laakiin waa inaad ka shaqaynayso oo faaqidayso oo maaragtay aad ku foogan tahay oo aad wado. Marka waan ku rajo weynay runtii inaan imaado, xataa haddaanan iman wax aan ay tahay inaan ka hadhayo ma aha, laakiin waa wax daa iga go-an tahay oonu soo banbaxo. Marka intaasaan kusoo koobay.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxaan filayaa hadhow tole waxyaaba qorshaysanna waynu weydiin doonaa Xamda, laakiin caawa waxaan filayaa qof kastoo halkan fadhiya inuu Xamde the right person ba ina mateli doono uu arkay, saan anigu waa u arko. Mar hore anuu taa go'aansaday, laakiin am glad caawa inay dhalinyaro badan oo hortayda fadhiyaana ila arkeen musharaxadan wadano.
Qofkay tahay. Salmo Sheekh waan kusoo dhaweynayaa. Salmi way koofiyada badan tahay. Hadda caawa koofiyadda caawa halka ku fadhidaa ama titleka caawa halka ku joogtaa waxa weeyaan madaxa xafiiska gender officeka ee baarlamaanka. Waa xafiis dhowaan la sameeyey, waa xafiis la talineed oo baarlamaanka ama golaha wakiilada la talinaya, arrimaha haweenka kala talinaya. Su-aasheeda labaad baan siyaasaddii ku noqon doonaa iyo markaad xisbiyadii ururada aad ku jirtay iyo halgankaagii. Horta waxaan doonayaa bal xafiiskan, imise qof baan horta ogeyn xafiiskan in baarlamaanku xafiis gender office leeyahay oo dhowaan la sameeyey? Yaa og? Yaa og? Okay, waan ogaa. Waana markan su-aalaha markan aan diyaarinaynan waan sheeg, waxaan ku uri xafiiska waxa laga yaaba dad aan ogeyn bayna jiraane. Su-aasha koowaad aan ka dhigno: xafiiskan muxuu yahay, goormaa la aasaasay, muxuuna qabanaya, maxaan ka filan karnaa? Kusoo dhawo, walaalo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxay tahay, asalaamu calaykum dhammaantiin, fiid wanaagsan. Waan markii hore kasii cudur daarta, waxaan idhi haddii aynu ka hadlayno arrimo masiiri ah oo maxay ahatay arrimihii haweenka iyo dhalinyarta iyo ka qaybgalka siyaasadda, focuskaan kaa saarno xafiiska aynu maxay ahatay ka yara boodna, laakiinse producer ku adkaysatay, anna waxba kama qabo inaan maxay ahatay runtii, because aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay xafiiskan oo ah marka xafiis muddo iminka aan saa u fogeyn shaqaynayay. Xafiiska waxa weeyaan magaciisa saxda Soomaaliga xafiiska la talinta arrimaha haweenka ee golaha maxay ahatay baarlamaanka. Marka waxa weeyaan xafiiskan iminka wuxuu shaqaynayay muddo 2 sano ku dhow. Aniga iyo tiimka aan wada shaqayno waxaanu gacanta ku dhignay sanadkii iminkana dhaafay bishiisii lixaad ayaanu la wareegnay. Anigu Salma ahaan runtii waxaan ilamaa maalintii waxaan u malaynayaa 13, 14 aan ahaa, waxaan ahay qof shaqo un kusoo jirtay noloshayda. Xataa markaan ciyaalka ahaa waan xasuustaa, waxaan jeclaa un inaan shaqeeyo, productive noqdo, wax soo saar yeesho oo maxay ahatay kamanaan fikiri jirin oo may ahayn cid ha iga faa'iido, laakiin waxaan uun waba igu program garaysnayd un inaan shaqeeyo uun. Marka tii baan weli ku wadaa. Waxaan u malaynayaa ilaa maalintan ka hooyanayana saasuun baan ugu jiraya inaan maxay ahatay shaqo u wado. Laakiinse intaasoo sano oon maxay ahatay runtii soo shaqaynayay, shaqadani waa shaqada keliya aan odhan karayo 200% ayaan malaa juhdi geliyey in aan runtii maxay ahatay aan qabto. Sababtuna waxay anigoo weliba muddo aan shaqaynaynin oon u shaqaynaynin maxay ahatay structure meel ah oo xafiis iyo waxaasa oo iska u shaqaysanayay, because waxaan u malaynayaa in qaarkiin ay idin ogtihiin magazine baan leeyahay, Somaliland Review la yidhaahdo, aan anigu bilaabay oon imika 8 sano ku dhow aan waday. Marka intaasoo dhan waxaan ka maqnaa maxay ahatay xafiis u shaqayn iyo maxay ahatay shaqaale inaan noqdo iyo waxaasoo dhan. Laakiinse waxaan xoogga saaray inaan xafiiskan imaado. Sababtu waxay ahayd xafiiskan waxaan fahmay inuu saameyn uu leeyahay, muhiimna u yahay haweenka reer Somaliland. Runtii markii laigu yidhi waa xafiis ka shaqeynaya horumarinta arrimaha haweenka ee golaha maxay ahatay wakiilada dhexdiisa, waad aragteen maxay ahatay kartoonka markay idea kusoo dhacdo leer yar baa ka dulbaxa, soo maaha? Leer yar baa iga dulbaxay. Waxaan idhi wallahi malaalkaasi ka dhowdahayba wixii aanu ku cadilnayn ee maxay ahatay la kacaa ku faynay ee arrimaha haweenka inaanu meel marina ay ahayd inaan halkaa maxay ahatay u adeegsano. Marka waanay tahay runtii waa fursad aad iyo aad muhiim u ah in haweenka reer Somaliland meel ka mid ah ama institution ka mida institutionada ugu ad adag ee maxay ahatay bulshada badankeeduna ay ka haysato, weliba haweenku khaasanta, sumcad ah inay tahay meel maxay ahatay lama taabtaana ama aan loo geli karayn ama aan la haweysan karaynin, in aanu maxay ahatay ka shaqaynayno ugana shaqaynayno si aanu saameyn ugu yeelano, si ay wax isaga bedeli lahaayeen oo howlaha ay qabtaan iyo shuruucda ay soo saaraan ay u noqdaan qaar ay ku jirto ama maxay ahatay ku taagan maslaxadda haweenka Somaliland. Intaa aan ka shaqaynayay, dabcan maadaama meeshu ay saa tahay caqabado waad la kulmaysaa, laakiinse sidii aynu kasoo wada hadlaynay ma fiicna inaynu caqabadaha uun wadwadno oo aynu ku soco, because human psychologyga, maskaxdan bini-aadmiga, Waxa aad barta aad maaragtay ku celceliso ku celceliso bay kaaga dhigaysaa marka dambe amarka Ilaahay. Marka haddaad maantaba caqabadun ka taagnaato, maantaba caqabadun aad ka hadasho, maantaba problemun aad ka hadasho, waxaa laga yaabaa inay positive ba arki weydo oo wixii hagaagsanaaba maskaxda ay arki weydo, wax kasta dhinaca negativeka un ay ka eegto. Marka ujeedkayga waxay ahayd, waan anigu fahansanaa golaha, waan ogaa siday wax yihiin, waan ogaa cidda meesha ku jirta, waan ogaa maxay ahaatay waxyaabaha ka soo baxa. Marka waan u badheeray, waxaanan doonayay inaanan maxay ahaatay ku taagnaanin uun xagga negativity-ga bal wixii waxaan positive u bedeli karayno aanu samayno. Ta ugu muhiimsan aan odhan karayo waanu ku guuleysanay waxa weeyaan in dhowr iyo siddeetanka xildhibaan ee golaha jooga, intii hore dumarka u jajabnayd ama oo maxay ahayd soo dhaweyn jirtay iyo intii ku adadkaydba, maanta ay raalli naga yihiin, soo dhaweeyeen xafiiskii, badankoodu ay runtii support ah 100% nala garab taagan yihiin. Marka taasaan waxaan u arkaa inay tahay guulaha ugu waaweyn aanu gaadhnay. Ta labaad waxa weeyaan wuxuu noo ogolaaday goluhu iminka maxay ahatay guddoomiyaha iyo tiimkiisu in aanu istaraatiijiyad buu markaa xafiisku leeyahay uu ku shaqeeyo. Istaraatiijiyadaas waxay leedahay dhowr pillar bay leedahay ama rukun oo aanu aragno muhiim inay tahay saanu saameyn ugu yeelano, wax uga bedelno fakarka oo keliya maahe, maxay tahay dee systemkan meesha yaalaan wax uga bedelno. Marka waxaa ka mid ahayd inaanu iqtiraacno wax la yidhaahdo Open Day for Women oo baarlamaanku markaa golahu uu leeyahay. Tiina alxamdulilaah waa nala ka asmacay, waana nala ku taageeray, waana initiative iminka aanu gacanta ku hayno, rajaynaynana insha Allah bilaha soo socda in isbedel weyn ay maxay ahatay ama saameyn weyn ay ku yeelato golaha gudihiisa iyo maxay ahatay dalkeena laftigiisa. Oo waxyaabaha maxay ahatay muhiimka ah inaynu isxasuusino waxa weeyaan goluhu wuxuu markaynu leenahay golaha wakiilada, wakiil waxay u yihiin bulshadii reer Somaliland oo dhan, rag keliya uma aha. Ha ku badnaadaan raggu, laakiinse waxay matalaan qof kasta oo reer Somaliland ah, nin, gabadh, qof weyn, qof yar, qof maxay ahatay disable ah iyo qof kaleba. Marka sidaa darteed inaanu soo celino fikirkii iyo practicekii ahayd golahani inuu represent gareeyo qof kastoo reer Somaliland ah, haweenkiina ay yihiin in ka badan 50%. Marka taas haddaanu maxay ahaatoy aanu ku guuleysano, dee maxaa kale hadhay in aynu codkana bixino oo dabeetana hablihii meesha keeno. Waxyaabaha had iyo jeer mushkiladda keena waxa weeyaan sida ay kasoo hadashay habaryar oo ay kasoo hadashay Xamdi, te meeshii haddii lagaaga badan yahay, day raggu nin waa nin, gabadhna waa gabadh. Ilaahay wuxuu isugu keen dheeli jiray nin iyo gabadh laynooga dhigay dee like laba shaqsiyo waxaynu nahay, qof kastaaba fikirkiisuu leeyahay, qof kastaaba awoodihiisuu leeyahay. Haddii aynu nidhaahno hal awoodun baynu fushanaanaynaa ama hal awoodun baynu wadanaynaa, tii kale waynu ilaaweynaa, waxaa imanaya dhantaal baa imanaya, wixii way dheelismaysaa. Marka tan ay haweenku doonayaan waxa weeyaan oo keliya in aanu dheeligii ka ilaalino institutionadeenii iyo qarankeenii, wax kale meesha ma yaalaan.
Waan kuusoo Noqon doonaa Salmey, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayay Open Day for Womenkaas hablaheena ma kasoo qayb geli karaan caawa halkan fadhiya maalinta?
Cid kasta insha Allah biidni Illahi alkariim.
Waa maalin golaha wakiilada kuraasta 82 kuba habla fadhiisan doonaan, jeerkana Aamino iyo waan soo fadhiisanaynaa, annagana la dhegeysan doonaa. Qorshahaasay wadaan ya haddaanu kasoo bixi weynana dee 2 sano baynu noo qabani. Aad baad mahadsantay. Qof kaloo halkaa fadhiyaana fariin buu iisoo diray, wuxuu yidhi Salmina waa musharaxada, ha ka tegin inay musharaxnimadeeda sheegto. Arrintaa maxaa ka jira, Salmaay?
Waa si fiican, laakiinse waxa weeyaan maxay yidhahdeen ooduhu siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa, soo ma? Caawa halkan koofiyadan xidhan lahay.
Haa, waa tii golaha wakiilada soma. Aad iyo aad baad mahadsantay. Way mikrofoonka soo dhiibi doontaa. Qofkaasina waxaan leenahay waabad la socotaa Salmee, haddaad gobolka Togdheer kasoo jeeda, Salme halkaa ugu cala. Aaminan kusoo dhaweyn doonaa iminka. Waxaa la yidhi xilli gaaban maxaygeedna gaaban bahayd, goor gaaban hadalkeedna gaaban. Aad baan usoo koobaya. Anigu hal su-aalun baan doonaya inaan weydiiyo idinkan, marka xaggiina idinku soo wareejinaya. Hablo badan oo dhalinyaro ah oo dalka jooga oo waxbartay baa siyaasaddii xiiseynaya.
Way baqanayaan inbaa imika yaro dhiirato Xamdiya ugu horeeyaan oo dayidhi annagu waanu soo sharaxaynaa, ama reerku hana wato ama yaanuna wadan, horta halkaa waanu soo istaagaynaa. Reer Somalilandna gaar ahaana Xamdaan ogahayo, reer Hargeysa, reer Maroodi Jeex oo dhan bay codka weydiisatay. Hablo gaara may weydiisanay, rag iyo dumar bay weydiisatay, aqoon-yahankay weydiisatay, dhallinyaraday weydiisatay, haweenkay weydiisatay. Waxaa jira hablo badan oo baqanaya oo xitaa inay wasiirnimo doontaan ka baqanaya. Hablaha maxaad kula talin lahayd?
Anigu iminka isma lihi waxbaa baqaya, waayo waxa weeye horta mushkiladayna haysata waxa weeye marka waxaan dusha la hagaajiyaa wixii kalena hagaagayaan. Sidaa uu inaan kuu sheegay, maxay tahay, waxa weeye xisbiyadeennu waxa weeye iminka sidana yihiin dee rajo lagama qaba inay wax dee soo baxan dadkii. Weliba waxba anigu dadkii waxaan ahay dhibaatooyinka xisbiyada badan iyo wixii ka warqabo oo fawda inagu noqonaysaa, waxa loo waa laga fursan waaye in horta la koobo. Laakiin khaladku wuxuu ka jiraa saddexdan xisbi. Dadkii si haddii xisbigu institutionska wax dhisan oo isagaa garanaya kaadirkiisa ilaa hooseelka ilaa lasoo dooranayo, dadkii dhibtumay jirteene waxaana xisbi institutionkii baan dhisnayn. Dadkii markaa qof mid walba midbaa meel dee qabsanayo. Markaa mushkiladda ugu weyne waxa weeye reform buu u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin tababar inuu noqdo xisbigii wax dee maxay tahay xisbi magaca dee magaca huwan yahay. Hablaha waa aniga saa u sheegay, waxa weeye dhibaatooyin badan bay arkayaan oo jooga horta, laakiin way jiraan hablo badane intaa bal siday u soo geli lahaayeen ee odayaashan maxay tahay aan soo saaraynin in xalkaa laga wareego. Laakiin anigu imika rajada aan qabaa waxa weeye waxa ugu badan dhalinyaro iyo haween baa wadankaba waxa weeye ayaa ugu badan. Hadday iyagu iskaashadaan, waxaan ku leeyahay dumar iyo dhalinyaraba qabsanaya maxay tahay baarlamaankaba. Markaa sidii ay dhalinyaradu ay maxay tahay ay iyagu roolka u qaadan lahaayeen, isku tashan lahaayeen, dhalinyaradii kale dhexgeli lahaayeen, way arkayaan qabiilkan waxba u tari maayo, way arkayaan xumaantan joogta. Marka in waxaa la rabaa dhalinyaro rag iyo dumarba dhiirato waxaa ka baxa. Laakiin Ilaahay amarkii waxa weeye dhibaatooyinka ina haysa waxa weeye way adag tahay mindsetka qofka biniaadamkii waxa uu ma hawl yara. Marka dab ka baydhay, marka lagugu diso fariimo, lagugu diso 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 diso, waxa weeye hadhowta wixiiba adigii dhammaa wixiibaad ka koobmaysa. Marka waxaan waa wax adag, waqtay qaadanaysaa, laakiin waa laga soo baxaya. Runtii waad arkaysaa inuu isbedel imanayo. Marka hablaha sidaan u sheegay ismalihii way baqanayaan, laakiin haddaa la baqdo oon la imanin dee waxba isbedeli maayo. Markaas saasaynu weligan ku jiraynaa, dhibtaasaynu ku jiraynaa. Maxay tahay wadankeenu aynu noqon lahayd xabad diamond ah imika soo lama eedo dimuqraadiyad weeye waa sidan. Haddaynu ka warrama sidaynu doonayna ay wax u soconayaan, dunidaba waynu dhaafi lahayn oo daruurahaynu mari lahayn.
Marka la raadinayo malaha isagoo cagiisa ku socdo
daruurahaynu wallaahi mari lahayn, daruurahaynu mari lahayn. Dumarkan waxaan idhahdaa waa quwad aan is aqoonsan baan had iyo jeer idhahdaayo. Hadday og yihiin quwadooda, maalin baa waxaa la yidhi odayaal guurtid iyo waxbaa arrimaha guurtida laga hadlayay. Marka waxaan ku idhi iska suga, dumarkii weli ma isfahmin, quwadaan is aqoonsan weye, maalinta is aqoonsanaadaan daadku iska. Markaasu nin baan sidaasaan indhahoodii u eego si wax ma garanaysaa oday wuxuu imaajin gareeyey bal dumarkii oo intay quwadoodii ogaadeen. Marka dhalinyarada iyo dumarku quwadooda hadday ogaadaan ma jirayso maxay tahay xalkiiba waa inoo soo dhawaanaya.
Aad baad umahadsantahay Hawa Macaan. Xamdi igu dhiib mikrofoonka. Xamdi waxay tiri haddaan ku guulaystay haddaanan ku guuleysan baanu waxaan ahay gabadh weligeed siyaasadda ka shaqayn doonta. Siyaasaddana waan xiiseyn jiray. Xamdi, caawa waxaan kasoo qaadanaa adoo guuleystay, waanan rajaynaynaa, waanan insha Allah ku ducaynaynaa inaad guuleysato. Markaad golaha tagto wakiilada, maxaa kuu qorshaysan? Maxaa isleedahay saddex qodob ood hadhow tola isleedahay ka shaqey markaad halkaa tagto, maxaa ka mid ah oo imika qabya?
Farduus, aad baad mahadsan tahay. Si qurux badan barnaamijka waa u daadahisay, hambaleynayaa. Waxaan isleeyahay laba qodob baa ugu muhiimsan oo caawana aan maaragtay marar horena waan sheegay. Waxaan doonayaa dadka reer Hargeysa iyo reer Maroodi Jeexo codkay siinaya inaan matalaad ay rabaan u noqon doono. Taas waa ballanqaadaan sameynayo.
Qodobka labaad ee runtii aniga igu muhiimsan, marka qofka wakiilkaa la sheegayo shaqooyin uu qabtaa jira, waxa weeya waa been qof raba wakiil baan doonaya inuu noqdo inuu yidhaahdo maxay baan dhisaya, kanaan ka shaqaynaya. Wakiilnimada saddex shaqay qabataa. Waxa weeyaan inay la xisaabtanto xukuumadda, oo qodobka labaadina waxa weeyaan in sharciyo cusub ay hal abuurto. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan inay matasho bulshada soo dooratay. Markaad u fiirsato golaheena wakiilada, fasaxyo badan buu leeyahay. Falsafada ka dambeysa waxa weeyaan dadkan wakiilkii inay deegaanadoodii ay ku noqdaan, baahiyihii ka jiray ay soo qaadaan, marka kalfadhiga soo socda baahiyaha lagu falanqeeyo. Marka aniga labada waxay iigu muhiimsan waxa weeyaan aan matalaad dhab ah u noqdo bulshada reer Maroodi Jeex, oonan huba inay ku faani doonaan. Qodobka labaad ee muhiimka wuxuu yahay waxa weeyaan waxaa jira xeerar bulshadeena taabanaya, runtiina cid weyn oo riixda. Inta badan innaga xeerarka la riixaa waxa weeyaan xeer ay ama xukuumaddu wadato ama ay ganacsatadu wadato. Marka xeerarkii nolosha taabanaya oo dhan ayaa runtii maqan. Waxaa 35 sano kadib dee weli maaragtay foolxumo weyn ah inaanay Somaliland lahayn xeerka kufsiga, xeerkii caafimaadka aanay lahayn, maxaan ku dhahaa, xeerarkii qoyska aanay lahayn, ama aan lagaba hadli karinba iyadoo laga baqanayo Siyaad Barraa beri wax sameeyey in xeerkii qoyska magaciisa lasoo hadal qaaday in laga cabsoonayo. Marka anigu waxaan daraynayaa runtii oo welibana aan isleeyahay waxaad kusoo kordhin karaysaa bal xeerar bulsho ahaan aynu maalgelino, aynaan cid kale riixaynin, inagoo reer Maroodi Jeex iyo reer Somaliland samaysanayno oo maalgelinayna in xeerarka bulshadeena taabanaya, maxaan raayay, aan awoodda oo dhan iskugu geeyo. Marka intaasaan caawa halkan ka sheegi lahaa.
Salmaan kusoo dhaweynaya. Salmaay, waxaa tiri markaynu caawa xitaa taleefonka ka wada hadlaynay galabta oo kale, waxaa caqabadihii waynu ka dhereegsanahay, waxaan doonaynaa xal bal inaynu opportunitieska say Maryana ay sheegaysay inaanu ka dhawaajino. Maxaa fursaday dhalinyaradii haweenku maanta haystaanay oo daaqadu furan siyaasadday ka geli karaan ama wax kaga qaban karaan bay kuwa xitaa hadda jooga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fursadaha runtii fursadu waa wax la abuuro. Fursadu wax meel iska yaalyaalo dabeetana qofku uu isku tuurayo maaha, oo dee hadday saa tahay cid kastaaba fursadu qaadan lahaa. Cidda abuureysaba haddaba isweydiin la fursadaha. Iminka haddaan example usoo qaato, tusaale, golahan wakiilada in uu yeesho xafiis la talin haweeneed waxa weeyaan fursad uu abuuray guddoomiyaha golaha wakiiladu. Isagay ka timi, isagaa visionkaa arkay, isagaa maxay hatay golihiisii kala sheekaystay. Ilamaa iminkana waxaan ogahay qaar badan oo xildhibaanada ka mid ihi inaanay xitaa warba u haynin xafiiskan siduu ku yimiyo, yaa keenay iyo waxaa. Marka ujeedku waxa weeyaan cidda go-aanka iska leh, mindida daabkeeda haysa, ayaa fursadda abuuri kartaa. Waxaanaynu meesha kaga hadlaynaa dee shaqatagii maxay ahayd Telesom iyo Dahabshiil Company maaha, waxa weeyaan taladii la wadaagayay ee dalka, waa hogaankii siyaasadda. Hogaankii siyaasaddana waynu ognahay saddexdii xisbi qaran iyo maxay ahayd madaxweynihii dalka ayaa runtii ka ah gatekeeperska ah. Inay fursad helaan dhalinyarada reer Somaliland aqoon-yahanka ah, siyaasadda jecel, doonaya dalkooda inay wax contribute gareeyaan ama ay ka geystaan jihada dalka uu socdo iyo sida loo maamulayo iyo maxaan ku dhahdaye noocyada adeegyada la bixinayo, hadday tahay ta central governmentka hadday tahay ta maxay ahayd sharciye ee golaha kasoo baxaysaba, waxa weeyaan inay fursadda siiyaan guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranku, waa inuu fursadda siiyo madaxweynaha dalku. Intaa in kaloo dhaafsiisanoo go-aan qaadan karta oo dhalinyaro iyo haweentoona wax siinaysa anigu runtii ma ogi. Haddaba miyay iska siinayaan oo waxay odhanayaan dee hadday siinayaan beri horey ku dhici lahaayeenay siin lahaayeen? Dhalinyartu way ka gedisan yihiin, weliba dhalinyarta ragga ahi way ka gedisan yihiin haweenka markay noqoto. Iminka waxaynu ka hadlaynay haweenku waa quwad. Haweenku haddii ay isku duubnaadaan oo ka kacaan arrintan, waxyaabo badan oo maxay hatoy ayay sameynayaan, waa run.
Anigu waxaan wax ku soo bartay, aan ka yimid dal, maxaan ku dhahdayey, haweenku ay leeyihiin xuquuqaad la mid ah kuwa ragga. Haddana saasay tahay, weli alaanka u dagaalamaya inay waxyaabo badan ay arkaan inay caqabo tahay ama maxay ahatay xaqoodii aanu looga fulin u dagaalama. Siyaabaha ay ku timi wadamada reer galbeedku inay haweenku xaquuqdooda helaan oo maanta ay maxay ahatay ama equal noqdaan ama ay ku dhowaadaan equality-ga wadamadooda, waxay ku timi si runtii inagu haddaynu isnidhaahno sameeya ama aynu samayno, dhaawac iyo halis ku noqonaysa bulshadeena jiritaankeeda iyo diinteenna iyo dhaqankeennaba. Marka inaynu halkaa isla gaadhno oo aynu haweenka halkaa gaadhsiino waa laga fiican yahay. Waxaana go-aanka maxay hatay iska leh, haddii ay dhacdona maxay hatay mas-uuliyaddeeda yeelanaya, waa intaa aan soo sheegay, waa saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha dalka. Maanta hadday dumarku quwadooda mideeyaan ay sameeyaan waxyaabihii ay sameeyeen wadamada reer galbeedka haweenkoodu, fowdooyinka yimaada iyo ceebaha yimaada iyo dhibaatooyinka yimaada haweenka lama maxay hatay saari karayo. Laakiinse waxaa la saarayaa dadkii gatekeeperska ahaa ee aynu kasoo sheekeynaynay, inantan ajanabiga inala joogtaana ay lahayd ha iska hortaagnaanina maxay hatay geedhka ee u fura albaabka. Dadkaasaa yeelanaya cawaaqib xumadeeda iyo maxay hatay eedeeda yeelanaya. Marka fursadihii cidda la siinayay diyaar, Xamdi waatana way fadhidaa, Cabdiraxmaan waa maxay hatay isaguna wuxuu ka mid yahay day dhalinyaradana. Markaynu leenahay dhalinyaro kama hadlayno tii maxay hatay technicality, waxaynu ka hadlaynaa yacni weli dee dadkii strong ahaa ee agekoodii xoogooda waynu ognahay definitionka markay noqoto inay maxay hatay different tahay, laakiinse waa dadka da'yarta ah ee maxay hatay maanta u carbisan, u diyaarka ah, leh aqoonteedii iyo maxay hatay waayo aragnimadeedii iyo visionkeediiba leh inay hogaamiyaan dalka runtii.
Ma dhalinyarada cuslaatad ka hadlaysaa?
Marka waa in dadkaa la soo dhaweeyo, waa in dadkaa fursadaha la siiyo.
Aad baa mahadsan.
Haddii kalena dee sidaan sheegay meel xun baynu isla mari doonaayo, hadhowtana dadka qaar ay maxay hatay noqonayso in loo daldalo waxa ay maxay hatay sababeen.
Oo fiicnayn. Salmay, meesha xun ma ku jirtaa mudaharada ay haweenku soo abaabuleen oo maalin wadada xidhaan oo yidhahdaan baarlamaanka cidigeli maysa ama madaxweynuhu ma soo shaqtay?
Way ku jirta. Anigu markaan ku leeyahay waxyaabaha qaarkood, markaan dhalinyarada ahaa ayaan joogay qurbaha, dhowr mudaharaad baan ka qayb galay.
Anu taasaa diyaar u ahay.
Xataa aniga waaba lay xidhayba, waxaan ku ihi askar ay wadataa, waxaan ku ihi koona inta igu qabatay aakhiro lay dhaadhicin gaadhay. Marka waxa weeyaan waan indhala'aa because waxaan arkayay xuquuq baa maqan, xuquuqdaasaan u dagaalamaya. Halkaa haddii aan berigaa aan marayay ay ka gaadho haweenka reer Somaliland, yacni waxa weeyaan waxaa imanaysa runtii waxyaabo aad iyo aad u xun.
Way ku socotaay. Aad baad mahadsantahay.
Marka waanu xishoonaynaa, dalkaanu u turaynaa, dadkaanu u turaynaa, dhaqankaanu ilaalinaynaa, diintaanu ilaalinaynaa, laakiin macnaheedu maaha dee waxaanu noqonaynaa roogii dhulka la dhigayay ee lagu dul soconayay.
Thank you, Salma.
Ha lays dareemo oo ha lays ixtiraamo weeyaan.
Aad baad umahadsantay. Thank you so much.
Firdowse, hal mid baan jeclaan lahaa inaan yaro dul istaago.
Waay.
Masalada maaragtay dumarka khaanada la gelinayo kuma eeka inay raggu gelinayaan, dumar badanoo aaminsan baa jira. Marka waa aaminaad weeyaan.
Waa run.
Markaan qodobkaa inay haweenku mudaharaadaan waxaan ka doorbidi lahaa inaynu nidhaahno dadka aaminsan kartida haweenka.
Ee rag iyo dumarba leh.
Rag iyo dumarba leh. Marka khaanada kale waxaa soo gelaya dumar baa soo geli kara.
Aad iyo aad, aad Waa run, waa run.
Waayo hadda goor waxaan xasuustaa oo xiise leh, haween baa waxay soo saareen fatwo ay maxaan ku dhahay ku xaaraantimaynayaan arrinka kootada. Waxay dhaheen haweenkii aluminihii jaamacadda Golis ka baxay. Marka campaign baan social mediaha ka sameynay, jaamacaddii oo rag maamulayaan baa raaligelin bixisoo tirina ma matalaan haweenku. Marka qodobka inaan nidhaahno cid kasta oo awoodda iyo kartida haweenka aaminsan inay isku soo baxaan oo arrinkaa wax iska yidhaahdaan.
Aad baad umahadsan tahay, taana waanu kula fahnay. Kusoo dhaweyd.
Malaag khalad baa laga fahmay. Quwadda aan is aqoonsan maaha in lagu kaco, ma garanaysa. Waxa weeye yaa intaas weeye tiradooda iyo dhallinyaradii hadday foodkooda siiyaan miyaana quwad ahayn? Waa quwad weeye. Ha markan xaggan ba iyadoon laga fekerin waa quwad xoog weyn.
Aad iyo Cabdiraxmaan baan rabaa inaan su-aashan hadda weydiiyo. Waxaan filayaa su-aalihiin inaad diyaarsateen, soo diyaar ma tiidin? Waa si wanaagsan. Cabdiraxmaan oo waxaad wadaa CDG, waxay wadaan barnaamijkan aad u jecelahay, mar kastoon arkan aan ku farxo, qalbiguna ii dego markaan arko, oo ah Male Champions, oo ah inamo dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo hormood u ah inay taageeraan Hablaha iyo dumarka musharaxiinta iyo dumarka siyaasadda ku jira, barnaamijkaasi siduu ka yimi? So far maxaa qabateen? Sidee dadkan kusoo xishay? Bal halkaa noo yara taabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Koley deer halle ahaada, saddex dumaraa xoog baa lagu haystaayo, mikrofoonka iyagaa isku dhiidhiibaya, waa kaftan. Horta xafiis ahaan waxyaalaha aanu aragnay waxaa ka mid ah ee carqaladan iminka la sheegayo kow ka ah, waxaa ka mid ah dumarka doonaya inay musharaxiin noqdaan, iyaga dhexdoodunbaa isku camira. Waxaan aragnay fursad ah engagementkii ay la lahaan lahaayeen, ama ha ahaato ta ugu horeysa musharaxa lagu soo xulayo, ama ha ahaato tan xisbiyada dhexdeeda ee xisbiyada qofkii inuu musharax ka noqonayo, ama ha ahaato marka dambe qofkii tartamayo. Saddexdaa step buu qofkii dumarka ahaa ama ninkii musharaxa maraa. Waxaan ogaanay tanaan iminka idiin sheegay markii dhawaad aan leeyahay reerihii baa soo xulanaya musharaxiintii, oo iyagu marka horeba prenomination in la odhanayo haddaanu reer hebel nahay, hebel baa musharaxiin noo ah, in aanay dumarkii qayb ku lahayn, influence ku lahayn. Aanu ogaanayna halka musharaxiiba laga soo xulayaaba inaanay xisbiyadiiba ahayne ay reerihii yihiin platform ay samaysteen. Marka waxaanu ogaanay carqaladda koowaade waqtigan kolba challenge baa dumarka yimaada. Laga yaabaa challengekii jiray 2005, 2021, 2026-ka doorashadii dhici lahayd, inkastaan aada uga xumahay inay doorashadii dib u dhacdo, waqti badan aanu gelinayna doorashadaasi dib u dhicin, aad baan uga xumahay. Waayo tusaale waxaan kusoo qaadanayaa berdhow tolaan Cameroon tegey, waxa aan ka hadlayay dimuqraadiyadda Somaliland iyo dhammaan waxa la isku yeedhay civil society ka shaqeeya Africa oo dhan ba isku yimid. Markaa sessionkii ugu horreysaan galay anigu oo markaas Somaliland lagaga hadlayo, waan hadlay, doorashooyinkeenii baan ka hadlay, waxaanu dooranay baan ka hadlay, waxaan sharaxay column dhan oo odhanaya inta sana ee doorasho kasta madaxweynihii dib u dhacday. Columnkayga waxaa ku jira in golaha guurtida inaynu soo xulay 1997 ilaa 5 sanana waqtigoodu yahay, dastuurkana ku qoran tahay, ilaa iminkana ay fadhiyaan. Isugeynta kolomyadii sagaal doorashona golo doorasho aan dib u dhicini ma jirto. Markaan sharaxay baa isugeyntu waxay noqotay ka badan 50 sano inay doorashooyinkeenu dib u dhaceen. Nin Malaawi ka socda baa kacay, markaasuu igu yidhi, markaan dhameeyey sanoo kale su-aalaha isku diray buu igu yidhi, "Cabdiraxmaanow, maxaad uga jeedaa in election delay?" Markaasaan ku yidhi, doorashada waqtigeedii loogu talagalay markuu dhammaado ayaanu kordhinaa. Markaa laba qodobo dastuurka 41 iyo 82 ayaa cudurdaar loo geliyey in doorashada dib loo dhigi karo muddo cayiman oo golaha guurtu samayn karaan. Wuu ila yaabay, wuxuu igu yidhi inta qosob baa horta la wada qoslay, aad baa loo qoslay. Anigii waxaan sala wax fiican baad sheegaysaa, waddankaaga waa dimuqraadiyad baad ka hadlaysaa. Markaasaa la qosan ku yidhi, maxaa dhacay? Markaas intuu kacay buu igu yidhi, waa dhaqan aad u xun ee waddamada kale Afrika ha barina. Markaasaan ku yidhi waayo? Wuxuu igu yidhi, annagu dictators baan leenahayoo, laakiin soo hela hal dictator oo waqtigiisii intuu dhammaaday ku dhistay, doorashuu qabtaa buu yidhi, isagaana dib loo doortaa uun, laakiin doorashaa dib loo dhigaa dhaqan Afrika ka jira maaha buu igu yidhi, ee ha barina waddamada kale Afrika. Waxay igu noqotay dee ninkayga islaa waxbaad sheegaysaayoo wax fiican baad waddankayga ka sheegaysaa ayaa horta igu noqotay. Marka waxaan uga socdaa meel jam. Marka waxaan ogaanay in dumarkii u baahan yihiin komitiyada xitaa reeruhu samaysanayaan inay qayb ka noqdaan. Waxaanu ogaanay dadka isa sharaxee dumarka ah less than 5% inaanay ahayn dumarkii saxda ahaa ee musharaxiin noqon lahaa. Imika waxaanu doonayna inaynu wax saxno, inaynu wax saxnaynu doonayna. Haddaynu processkii 2005 samayno, 2012 golaha deegaanka samayno, 21na aynu samayno, aynaan runta isku sheegin. Iminka can you believe 65 dumaraa musharaxiina? Miyaad aaminaysaan? 65 ayaa musharaxiina. Inamadu above 1000.
Waxaan ka hadlayaa hadhow toole percentage-ka helayaan maxay noqon karaa, Amina? 65 10 may ka badan karaan?
Waxay doonaan ha noqdaan, halkaa waxaad arkaysaa inaanay fair ahaynba.
Ha, inaanay fair ahayn.
Kumaan kun iyo intaas.
Waxaan u soo wadaa, eeg, waxaan u soo wadaa laba gobol baa ugu musharaxiin badan imika. 20 musharax horta Borama ugu badan. Doorashada ugu dambeysana saddex dumara ayaa musharaxiin ka noqday, I think so. 20na way sharaxan yihiin. Hargeysa kusoo xigta. Gobolada kale way koobkooban yihiin, laba, saddex, shan waxaas yihiin. Waxaan uga soo socdaa 65kaasoo dumara oo competitive noqon lahaa, fursad fiican bay noqon lahayd. Capacity ahaan baa still imika training siinay maalin dhaweytoole. Haddaan usoo qaato meel lagu tababarayay 35 dumar oo kale, less than 10 ayaa waxna qoray waxna akhriyay. Marka inaga waxaan u baahannahay inaynu soo xullo dad capacity leh oo tartami kara oo ninkii reerkii kula dhex tartami kara. Marka male championka haddaan kusoo yar noqdo in yar, male championka waxaan ka soo xullay waxaa loo yaqaano socio economic groupska ama qeybaha kala duwan bulshada, ganacsatada in baanu kaga soo darnay, shirkadaha waaweyn. Waxaan si ay dhaqaale ahaana laftirkoodii door uga qaataan dumarkii. Dadka social media activeka ee platforms kale waan kusoo darnay, saxaafadda ownerska tviyada waan kusoo darnay si ay chance dumarka u siiyaan inay wareystaan ay lacag ka qaadin. Waxaanu kusoo darnay dad macalimiina oo dumarka si mutadawaca wax u baraa, waanay sameeyeen, ilaa toddoba sideed course bay iminka siiyeen. Waxaanu kusoo darnay xisbiyadii qaranka oo mushkiladii ugu weyn dumarkii. Waxaa kale idinku darayaa dumarkaa sharxan 65 ka idiin sheegayo, inta xisbiya ku jiraa waa in ka yar 10, halka musharxii qofka noqonaya xisbigii buu noqonaya. In ay laba laba xubnood aan xisbiyada kaga soo darno, saddex xisbi qaran, si hadhow toole ay chance u siiyaan dumarka in ay u dhex campaign gareeyaan in dumarkii ay musharaxiin ka noqdaan. Waxaanu isku xidhnay dumarkii sharaxnaa iyo male championkii si ay isku bartaan, ay uga caawiyaan, tababara u sameeyaan, mentoring. Waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid ah afar dumar oo dumar ka mid waxay yidhahdeen: dhaqaale ahaan baanu haysanaa, business baanu leenahay, waanu isku filanahay capacity ahaan, dhaqaale ahaan, financially inaan musharax noqdo, laakiin sidii loo maareynaya lacagtaan haysto iyo waxaan ku isticmaalaya waxa priority ah. Mar bay saxaafaddu priority ku tahay. Mid baa waxaa dumarka iyo raggaba lacagta lagaga dhameeyaa. Arrintaadii baanu wadnaayo, guri baanu fadhinaayo, soo dir $500. Kaa aad lacagta u diraysa hadhow wuu seexanaya, ogow. Marka priority inaad lacagta siiso, budgetka la baro sida loo maamusho, communicationka loo sameeyo, xisbiyadii engagementkii qayb ay ka noqdaan. Waxaan aad iyo aad anigu uga soo horjeedaa kootada. Anigu kama soo horjeeda sharciga dastuurka qoran baa ka soo horjeeda. Waxyaalaha dumarka lagu qodobka odhanaya qof kastaaba wuxuu xor u yahay in waxna dooran karo, isna la dooran karo. May waan soo socdaa, waxaan idiin sheegayaa waxyaalaha dumarka dubrida bay ka mid tahay. Ha, kootadu specifically waa lagu maaweliya. Runta markaan ku wada hadallo, waxyaalaha dumarka platformka u diida bay ka mid tahay. Anu waxaan ka jecelahay sharcina u noqonaysaa special arrangement in loo sameeyo. Iminka tusaale ahaan oo kale, justification baa iminka barigii 2005 isxambaar baa loo sameeyey, marxalad baa keentay. Isxambaarku sharci muu hayn, laakiin haddana gobol xal buu ahaa. Iminka Kenya oo kale waxaa jira kuraas toddoba sanduuq baa la dhigaa, ilaa lix toddoba sanduuq baa la dhigaa, doorashooyinkooda mar bay wada qabtaan. Waxaa jira gobol kasta kuraas dumarka u gaara oo dumarku xisbiyadu dhexdooda ku tartamaan, oo qofka ugu codka badan leh oo automatic u noqdo, maxay tole, MP u noqdo. Tusaale ahaan oo kale, kaan imika wadda waxaa ka mid ah Hargeysa oo kale waa 20 MP. Saddexda xisbi inay mid in laba xisbi gaar ay dumarku ugu tartamaan, xeerkana lagu markaa lagu daro, golayaashana la mariyo. 20-kaa labadaa dumara xisbi kastaaba Maroodijeex laba dumara soo sharxo, labada dumara ugu codka bata automatic ugu noqdaan MP. Laakiin way kala dhowdahay. 30% markaad leedahay kaa shaqayn mayso, 25%na kaa shaqayn mayso. Aan dhameeyo, Farduusey.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Dabadeed Hargeysoo kale waa gobolka ugu kuraasad badan, waa 20. Hadday laba dumarkii ka helaan, Saaxil oo kale midh saa la sameeyo, Togdheer oo kale midh la sameeyo, Awdal oo kale midh la sameeyo, Sanaagiisoo midh la sameeyo, waa toddoba kursi. Waa the first time, waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaan kale ku darayaa, isxambaar baa kolley ku imanaya laba sidii 2005-tii gobollada bariga, in liiska la qoraya isxambaarka xisbiyadu qorayaan ay priority liiska xagga hore dumarka ka qoraan, oo tusaale ka helaan beriga Sanaag oo kale saddex xisbigayaga annaga heblaaye iyo hebel baan haddaanu laba kursi helo, heblaaye hebel, heblaaye heblaayaa noo noqonaysa priority one iyo two noo noqonaysa. Taana waanu gacantaanu ku haynaa, saddexdii xisbina meel fiican bay noo maraysaa. Insha Allahu si ugu dhaqsaha badan halkaa war fiican baad ka maqli doontaan. Oon iminka gacanta ku hayno.
Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Kolley dee waqtigaa kooban.
Waa run.
Aad baad mahadsantihiin.
Waa sax Cabdiraxmaan, midun baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaanad ka shaqaynaysaan waxaa la yidhahdaa koota, waanan soo dhaweynaynaa. Waxaan doonaya inaan dadka siiyo fursad ay su'aal ama soo jeedin ku maxaa la yidhahdaa hadday hayaan, maadaaman caawa panel kuu badan yahay dumar, xagga ragga dhinacii cadaaladda ayaan aan ka eegno. Inaan kan gacanta taagaya soo dhow walaalo, magacaagana noo sheeg.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Aadan Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada reer Hargeysa, inkastoo aan reer Hargeysa aanan reer Burco ahay. Waa intaasina waa Actually waa Burco, laakiin doorashadii 21-kii baa soo bedeshay.
Kaarkaaga codayntu ba Hargeysa mise waa Burco?
Dib baan ka sheegi doonaa ciddan u codeeyey, laakiin dib baan horta taasi Ha, actually waa reer Burco, reer Burcaan adigu saas uu ka soo qaaday.
Reer Hargeysa tee ku soco.
Maybe, maybe, maybe. Waa sax, waa sax Cabdiraxmaano. Horta mawduucani si wuxuu waa de waxa weeyaan in aad loo faaqido si marka loo eego waa political philosophy weeyaan, oo dee wuxuu gelayaa in aad loo baadho, ma garanaysaa.
Way
Ugu horreyn waxaan ku yara darsan lahaa odhaa ama soo jeedin. Anigu waa iga fikir de horta waa sida ila tahay. Laba su'aaloodna waan qabay. Horta waxaa jirta
Soo jeedin iyo laba su'aalood waad nagu yara dhaqsanuuna wad.
Waa si wanaagsan. Horta innaga Somalilander ahaan ama Somaliland ahaan ama Soomaali ahaanba waxaa jirta berihii hore, waayadii hore, marka laga hadlayo mawduucan dumarka iyo siyaasadda inay soo galaan, waxaa jirta berihii hore adduunyada marka wax la baarayo ama research iyo study iyo daraasad iyo cilmi baaris la sameynayo ama laga warramayo, waxaa laga warramaa backgroundkiisa ama background study baa marka ugu horreysaba la bilaabaa. Marka innaga Soomaali ahaan haddii la eegana, waxaa jirta beryihii hore ee waayadii hore waxbaa la kala dhici jiray. Actually geelaa la kala dhici jiray. Marka waxaa jirtay geela marka la kala dhacayo, geela dumarku may soo dhici jirin, inkastoo Ilaah naxariistay Abwaan Hadraawi uu mar dambe lahaa habro weerar geli kara, maasadiisaasay ku jirtay. Inkastoo aanan baarin laakiin aanan aad u dabagelin, bal meerisyadaas ka mid ah waxaa jirtay habluhu badanka geela may soo dhici jireen, raggaa soo dhici jiray.
De xaaraanta iska diideen.
Waana soo socdaa horta ma waxaa jirtay, waana soo socdaa Farduusey. Waxaa jiray berigii hore, waayadaa hore, markaa raggaa la odhan jiray geela soo dhaca. Marka iminka anigu had iyo jeer markaan arko niman odayaala oo ama siyaasadda ayagu ka hadlayo, dad waaweyna badanka, waxaan aniga fikir ba igu soo dhaca oo ma la odhan kara maadaama waxaan uu social structurekeeni ama qaab dhismeelkii bulshada noloshu uu sidaa ku soo dhisnaa, dowladnimadeena imika waxaa loo haystaa geel la kala dhacayo. Oo waxaa jirta imika tusaale haddiiba imika bal wax u fiirsataan keliya, not only baarlamaanka oo qura, waxaa jira dee dowladda wax executive qaybtan department executive-ka, wasiirada iyo agaasimayaasha, inkastoo aan ayaga political agaasimayaashu aan ahay ama DG-yadu aan ahayn, haddana waxaa jira wasaaradaheena 27 wasaaradood baa jira, 27-kaba agaasimayaasha guud waa dumar. Waxaan ujeeda waa rag. Wasiiradana waxay ka leeyihiin laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen, xabad keliya me iyo laba ku-xigeen. Exactly, waa saa waan sheegaya, waa laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen. Ha, exactly. Marka waxaa jira wasaaraddan waxa shaqada ugu badan qabta waa agaasimaha, oo had iyo jeer imika haddaa wasaaradda u fiirsataan waxa dee shaqada day to day rangaraynayana waxa weeyaan waa agaasimaha, waa DG-ga. Dabeetana shalayto waxaan arkayay, exactly yesterday baa ahaydba, waxaa jiray agaasimayaasheena qaar ka mid ah World Banka wuxuu ku qabanayay tababar Nairobi.
Marka I think qofkii soo dhigaya ayaan cashuur bay haddaan u malaynayaa. Male dominancyga marka laga hadlayo ama arrintan in wax walba laga soo qaaday geeli la kala dhici jiray. Iminka agaasimayaasha guud oo dhan markaad u fiirsato gebiga totally-ba
Geel bay soo dhacayaan.
Dee way u haystaan wasaaradii, saas bay tahay macnaheedu weeyaan.
Aad baad mahadsantahay.
Yani saas u turjuman karnaa.
Walaale, Waqtigeena haye, su-aasha kusoo dhawaado raaliya.
Marka Waqtigan uu nuuxda waan ogahay. Iminka anigu had iyo jeer waan u advocate garaya dumarka, leanna waxaa jirta 10 carruur aan la dhashay, sideed ka mid ah hablaha. Marka inta meel kastoo dumar laga hadlayana waan kasoo qayb galaa. Waxaa jira waxyaabaha uu dumarku kaga wanaagsan yahay ragga marka la eegana waxaa ka mid ah iminka waddanka nagu jaarkan ilaha Etoobiya oo kale, wasiiradu waa kala badh, haweenku waa kala badh. Waxaaba jira even xitaa wasiir asaga iyo gabadhiisu wasiir, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka cadaaladdu waa nin iyo gabadhiisa. Meesha wax kale kuma imaan, aqoon iyo waxay ku yimaadeen credibility bay ku yimaadeen. Marka horta ilaa dhaqankaa la bedelo in dowladdii lasoo dhacay ay dee dhaqankaasaan wada aaminsannahayba oo dhaqanka maaragtay in lasoo dowladnimadu ay dhicitaan tahay. Su-aasha aan markaa weydiinaya Cabdiraxmaan baan weydiinayaa. Walaal Cabdiraxmaan, waxaa jirta adduunyada waxaad tidhaahday adigu waxaad xustay in ay jirto, Allahuma mustacaan, au iman doonto maalin ay waxaan isbedeli doonaan. Waxaa jira caadiyan marka laga warramayo ilbaxnimooyinka iyo civilizationisku waxay sameeyaan uprise iyo decline bay sameeyaan. Innaga maadaama aynu hayno iminka aynu dareenkaas hayno, ma talow ma qiyaasi karnaa ama wax daraasad ama laga samayn karaa impactiga ay yeelan karta xaaladdan hadda taagan? Leanna iminka ilbaxnimo kasta oo adduunyada soo marta ama marxalad kastoo lagu jiraa mar bay uprise samaysaa oo kicita, ay fidaayo, dee ay xoog yeelataa, marna decline bay samaysaa. Markaa talow consequences ka dhalan kara ma la daraasadayn karaa haddiiba sidan lagu sii socdo? Taas waa su-aasheeda koowaad oo adinku research ahaan tiimkiinaas talow ma ka samayn kartaan dee xaaladdan ay ku jirno, situationkan hadda ee ah in dee exactly. In su-aasha su-aal waa taas. How all right, okay.
Su-aasha koobaad waxaa noo hayo su-aal kale.
Waay, iga raali noqda, saddex su-aalood oo keliya qaadan doonaa because 10kii habeenimay ku socotaa, xilli dambeanu bilownay, waanad mahadsantihiin. Xagga dhinacan hablaha, Dr. Marin igu dhiib, waan ku iman doonaa insha Allah.
Malaha waan iska fadhinayaa. Habeen wanaagsan, aad iyo aad baad mahadsantihiin panelka iyo tiimkan Yeel iyo Natalie iyo tiimkan programka. Horta wax wanaagsan baad ka hadlayseen in terms of the maanta xalku muxuu yahay. Anoo inta badan waxaan saarayaa un xooga xalka. Aad iyo aad buu u muhiim yahay in horta programkan la keenay wadanka. Maybe I will speak in English because you will hear what I'm saying. And so I'm just appreciating the program, and when I saw it on Facebook and via Ferdis, I felt it is a very important this time and it's timely. We speak about women's empowerment. Now we hear that there is a candidate of 65 women actually stood up for a candidacy, although it's not a, it's a very small proportion what we are seeing the other candidates, maybe up to 2,000 men who is so actually aiming to do. But there is a lot of layers. So I just want to say one recommendation for the program, which is, yes, there is a lot of program, as Ferdous said, in terms of empowering women, in CDG, NAGAD, and all of them actually working on SIAC actually now is working hard on promoting women, empowering women. But there is some area actually I'm feeling is lacking. We are just putting, it's role modeling. The young man who spoke before me, he said women, people, breadwinners. Always who were thinking that the men are breadwinners. Men are always those who are fighting, those who are going forward, and women are more in nurturing way. Let us put that narrative out. So, like, putting women forward, maybe bringing Amina Milgo and speaking about her achievements. People see her that, yes, women can do things. So I'm actually recommending the program to be more on role modeling, more on promoting women's power, not only from Somaliland, but also nearby countries like Minister of Health in Ethiopia, what she's doing, and all of that. So maybe bringing some women actually from Norway and the other countries to make sure that our people seeing women can do something. I was speaking with the team, actually I'm concluding this, and that they recently in Somaliland, now in these 2 days or 3 days, the minister, vice minister, the former vice minister of health, Mrs. Zamzam, people actually are supporting her very well because of her achievements. You know, it's a woman, and she was working hard. She was on social media in terms of working hard on the Health Act, and people seeing her achievements, the work that she has done. And then now when the president reassigning her to another position, people is against her, against him actually. The president said, like, why you change those women? She deserved to be a minister. That is the role modeling. I want to conclude one word regarding the reserve seats. Actually, when I was in Nairobi last year with the parliamentarians, we have heard about the reserve seats. It's not a quota, it's a reserve seats. So, and the women actually are competing themselves, not with others. So they are the, maybe you select 20 women in this region, and they are the ones who actually competing themselves. So it's a bit different from what we used to hear about the quota. And I think it's something that we can leverage, and although there is a lot of challenges and in terms of the reserve seats. So thanks a lot.
Thank you so much. I'm sorry to disturb you, but we don't have much time, and thanks for your input and insights. Okay, inanka igu dhiib. Inanka xagga dambe. Ha. Soo yaro dhawo walaalo, inanka timaha een.
Halagu arko dadkana salaam.
Aad ba mahadsantihiin. Horta barnaamijka aad baan u salaamayaa martidiisa yee loo soo qabanqaabisay iyo Wanbol mashruuca wadda aad baan u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa Marwe Aamina Milgo oo khibradeeda iyo waayo aragnimadeeda musharaxnimo ee 20-ka sano ku dhow ay nala wadaagtay. Inta halkan panelka nooga muuqatan waxaan odhan karaa caawa intergenerational dialogue oo wada xaajood jiileed ayay xoojinaysaa, waana tii Xamde ka dhawaajiso ahayd inay arrimaha noocan oo kale ay ama wadahadalka uu xoojiyo in bulshadu is aaminto ama trustka uu kobciyo, waana qodob nabadoonnimo oon aad iyo aad maaragtay uga dambeeyo. Aad baad mahadsan tahay inaad nagu baraarujisay. Waxaan talinyaro aada u kooban oo gubaysaan rabaa inaan soo jeediyo Xamda iyo ciddii kale hablaha ee tartamaysaba. Inta badan musharaxiinta hadda aanu aragno, rag iyo dumarba, waxay aada ugu fogayiin garoomada oo garoomada aada uga ololeeyaan. Wasaaradda dhalinyarada qaabilsan ama dowladda halka ugu sarreysa dhalinyarada matashaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Madaxweynaha hortiisa marka lagu soo hadalqaado dhalinyaraha, dhalinyaro wuxuu xasuusanayaa ciyaaro oo wax lagu dabaqay ciyaaro, dhalinyaro iyo ciyaaro. Marka dhallinyaronimadii wax laga dhigay wax ruwaayada oo ciyaar iyo garoon de la xasuusto wax loo qabto. Istaraatiijiyadii ama National Youth Policygii ugu dambeysay 2024-kii baa ayaa dib loo revise gareeyey. Waxyaabaha priority-ga ah ama qodobada ku jira midna kuma jiro ciyaaro, in caafimaadkooda, in shaqa abuur loo sameeyo, in dhanka ganacsiga laga hor, midna kuma jirto. Marka haddana wasaaraddii waxa ugu foogan ee ugu badan ay qabataa waxa weeyaan inay garoon u taagan tahay, dhar cusub baa la keeno dirayso dhallinyaraa, kubadaa la furay, garoomaa la hagaajiyey. Marka horta waxaan Xamdo soo jeedinayaa bal in aad kasii shaqayso xeerarbaad ka dhawaajisay inaad kala shaqaynayso, waana sharci dejintii meesha u socotaa, in bal horta aad nala sii wadaagto, ood sii daraaf garayso, saambal nala sii wadaagto wasaaradda, oo maadaama dastuurka ugu qoraya dhallinyaradii ciyaaraha, bal inaad wax ka bedel iyo loobin halka aad ka geli karto oo wasaaradda dhallinyarada haddii wax raacayaan ikhtiraacu raaco ama wax kaloo dhallinyarada kobcinaya ama carbinaya fikirkooda uu raaco. Marka daraafyada noocaas oo kale inaad nala sii wadaagto, bulshada aad usoo bandhigto ayaan kugu maaragtay kugu boorinaya. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay runtii, waa talo fiican. So far iminka inankaasun baan su-aal haya. Yaa kaloo su-aal haya? Ma munoo hadlaysay? Cabdirashiid maxaa sameeya? Hablaha saddex jaanis ma siiya. Waayahay, horta bal Muno agaasimo, Muno kolley waxbaa ay soo xasuusatee, hadalkeedii hore waa ku dartay, igu dhiiba.
Sorry inaan kusoo noqdo, laakiin waxbaa yara taabtay. Waxaan soo yara jeedin lahaa Horta wax kasta oo aynu isku dayno oo aynu doonayno in kuraasada haweenka ku yimaado waa kooto. Mar dambe yaayna lagu khiyaameynin xisbiyada inay yidhahdaan kootaan u xidhaynaa, laba kursi ama hal kursi aynu siinaynaa. Laakiin wax kastoo inoo ballan qaaday waa inuu sharci noqdaa. Sharciguna waa koota. Hal qof hadday doonaan gobol kasta hal xubin hayna siiyaan. Taa horta yaynaan ku gadmin mar dambe inay kooto free ay noo ballan qaadin hadhowna ka baxaan. Ta labaadaan soo jeedinaya, haweenka 65 dumari hadday sharaxan yihiin horta waa alxamdulilah. Laakiin waxaa dhici doonta mistake aan anagu 2021-kii iyo wixii ka horreeyay sameynay. Waxa ku baxay capacity building iyo training lacag aanan qiyaasi karaynin. Inaanan hal dumara mase waxaan helay Hadliya iyo Amran oo Berbera ka sharaxnayd, dumarka kaloo dhan way cusbaayeen. So waa waxaan odhan karaa de waqti aan lumina iyo lacag luntay oo meel khaldan ku baxday. So haweenka hadda han kale ee waa run, haween badan waxaa jira reerahooga ay ogol yihiin hadda wataan. Kuwaasoo kale xoog waa la gelin karaa, laakiin waxaan isleeyahay tababarada hadda socday ilaa inta xisbiyadu qaadanayaan haweenka in wax kale oo change lagu sameynayo oo dhalinyaradii haweenka laisku xidhay, media wax laisku xidhay in loo bedelo, in lagu khasaariyo trainino adhow tolo dadkani aanay noqon doonin dadkii saxda ahaa ee sharaxnaa.
Aad baad mahadsantahay Muna, soo jeedintaas.
Taa waan ku daraya. Mid kalaan ku yara darayaa, haweenka aniga se waxaan ahaa dumarka jecel inay noqdaan dhiijiyada. Waxaan xasuustaa mar xildhibaan adeerkaya uu doonayay inuu agaasimo guudo reerka la siiyey inuu codsiiyo. Anaa la socday. Wuxuu yidhi, waa sheekadii igu qosolka badnaa, waa maalintaan ogaaday inaan dumarku reer ahayn. Wuxuu yidhi oday kaloo reerkayga markaa u tagay, laakiin jifadan anigu ahay aan ahayn kan markaa aan wada soconaa jifadayda. Wuxuu yidhi madaxweynihii geen agaasimihii guud waan isla qaadanay, inan baan wada qurbo jooga. Kadibna odag baa ku yidhi ninka qurbo jooga inantana dowladda 8 sano ku jirtay oo agaasimo waaxeed ahe maadiyada siisa iyada contactska iyo dadka fahansanay. Wuxuu yidhi haddaan yada siiyo iminka wax kale laigu haysto, waxaa la odhanaya waxaa la garanayn buu keenay. Laba midba dhaxdin maaha, dhalasho way tahay, laakiin dhaxdin maaho reer kale u dhaxday, number one. Ta labaad wuxuu yidhi reerkana kumay dhex korin, aabbo wanaagsan baa dhale la garanaya caana, laakiin taasina mistake waxaan la garanayn inaan keenay horaan mistake kale u galay. Inanka wuu ku fail garoobay 2 bilood 3 bilood kabacdi baan haddana same mistake haddana waan u tagnay. War maalintii hore aad inankiina adiga uu garan waayo, adiga mid kalena haddana wada inantii maad siin. Suu yidhi kii horena hadduu khaldamay iyadana haddaan kan imikana naag buu keenaa la odhan doonaaye inan kalaan wadaa. So marka dumar markay noqoto reerihiina wuxuu doonano walaahi waa caqabad. Waris Dhoobaale maalintii iyagu siiye odayaashu reerku waxay isku raaceen haddana inaan Waris Dhoobaale la siinin oo cod kale cid kale siiyaan. Marka horta taasi waa mistake, laakiin haweenka hadda sharaxan waxaan ku boorinayaa inay dhalinyarada iyo haweenka codka ka raadsadaan intay reerka focuska saaraan. Aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa talo. Weli talooyinkii waan ururinanay. Laba keliya qaadanaya dhinacaas. Iga raali ahaada. Inanke inan baan ahaa Wahay Cabdiqani.
Yes, Xaggan qabo, xagga dhexe qaban, okay.
Okay, Cabdiqani indhahaas qabanaya, hal inan uma dhinaca ka qaadanaya. Nasiib.
Anigu caqabadan 2021-ka arkay baan musharaxiinta bal weydiinayaa si ay samaynayaan. Waxaa jiray haween reerahoodu soo doorteen oo cogteen, may soo bixin. Haween waxaa jiray reerahoodu dagaal kula jireen oo cod badan helay, may soo bixin. Marka waxay soo baxday liidarskii xisbiyada iyo madaxweynaha wakhtigaa inay meel u taalay inaan haweeni saaxadda imanin, waayo gobollada oo dhan dumarku way ka sharaxnaayeen. Waay mid looga heli waaye haddaan go'aan meel sii oolin? Waay kuwii reerahoodu sharaxeen ay u soo bixi waayeen? Kuwii reerahoodu la dagaalamayeen cod fiican bay heleen gobollada qaar. Marka bal musharaxiinta Selme iyo Xamde waxaan weydiinayaa caqabadda invisibleka ah ee meel usii taalla bal sidee baynu uga howlgeli karnaa? Anigu markii horena dumar baan siiyey codka, iminkana waan ku rajo weynahay inaan Xamde siiyo, laakiin si walbaan cod u siiyo inan ama aynu u siino dhammaanteed dhallinyaradeennu meel baa go'aan sii yaalla baan u malaynayaa.
Horta waan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Waay.
Waa soo jeedin, su-aal maaha, waa soo jeedin.
Su'aal baan doonay.
Tiimkiina yeel waan horta waan u mahadnaqayaa. Waxaan soo jeedinayaa inaad mashruucan aad ku dartaan, muxuu haye, inaad wax badan ku markaad awareness sameynaysaan aad mindsetka hablaha horta wax badan ka bedeshaan. Inan markaad ku tidhaahdo yacniye waxaan doonayaa inaan siyaasiyad noqdo ama aan ku biiro yacniye meesha masiirka wadanka yacni lagu kala goynayo, way kula yaabaysaa. Yacni waxaan sidii qof aan garanayn, sidii aan qof muhiimadda siyaasaddu nolosheena u leedahay aan fahansanayn, sidii qof aan garanayn in yacni decisionka halkaa lagu.
Gaadha inuu nolosheeda oo dhan saameynayo, qaabkii nolosheeda u socota saameynayo.
Aad baad mahadsantahay.
Marka waxaan idin soo jeedinayaa inaad awarenesska in fara badan fara badan ku dartaan, inaad mindsetka hablaha wax badan ka bedeshaan oo aad hogaaminta wax badan u sharaxdaan.
Waad mahadsantahay walaalo. Wayna noogu jirtaa Insha Allah waad nagala shaqayn doontaan. Inantaa muraayadda xidhana koonahaasa ilaa markaan bilaabay su-aalaha gacanta taagisay. Su-aal horta ma haysaa? Su-aal ma ha ku soco hay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay. Kolley waa la wada daalan yahay, su-aasha waan idin yara dadejinaya. Farduusna si adag bay soo yara eegeysaa. Okay, su-aashaan idin weydiinaya waa dhammaantiin dumarku ay ku socotaa, maca Farduus baa ku jirta. Waxaan arkay anuu horta haddaan in yar isku kiin yara sheego, injineerad baan ahay. Waxaanan arkay caqabadaha ugu weyn ee isoo mara ragga. I don't mind, to be honest with you, oo dee ragga warkooga way iska cadaayaan, anoona raggana xumaan uga jeedin. Ee caqabada ugu weyn ee soo marta waa dhinaca dumarka. Marka Xamde iyo Salma especially su-aashaana u wada, waxaan rabay inaan ogaado qorshaha aad ka leedihiin maanta dumarkeenii, inakoo 2026 marayna oo dee adduunkii yani heer waxaan maraynaa a very open minded era baynu ku jirnaa, oo dumarkii ay ahayd maaragtay we're supposed to basically support each other ayaynu maraynaa, heerkaasaan maraynaa, and then waxaynanu isku ballan qaadaynaa inaynu isu support garaynayno. Hadhow marka realityga la tago ay tahay in maanta anu intan imaado amba Xamde amba Salma inaan qof u codeeyana, dee in adeerkay baan u codaynaya oon hadhow toole xagga igu tarjumayn, laakiin for some reason layga dhaadhiciyey inuu inadeerkayda iiga benefit badan yahay. Marka of course waxba idinka qorshaysan, waxyaalaha idinka qorshaysan qodobo inaad nooga yaro dul taabatiin sa dumarka iyadoo iyakoo educated ah oo weliba dee xeerka maskaxdoodu marayso, still backwards haddana ay u shaqaynayso, saad idinku dhinaciina ugu soo kasban lahaydeen ood uga dhaadhicin lahaydeen haddaad maanta idinka ay idiin codayso inaanay inan hadday meel kursi fadhiisato aynay ka dhignayn inay wax kasta waayayaan, ay ka dhigan tahay inay la wada guulaysanayo oo bulsho guulaysta la noqonayo.
Aad baad mahadsantahay. Su-aashaada si fiican baan u fahnay. Maxaan sameeyaa caawa taladii way jawaabiha jawaabaha.
Koley anaa ugu horreynayaan filaya, soo ma codkayga ma la maqlaya? Hortay su-aashiina kan ku yar ayaan ugu horreynaya, lakin waxaan ka horreysiinayaa un qodobka injineerada ugu dambeysay ka hadlaysay, qodobkii inankii kale ka hadlayay ahaa sportsku ka hadlayay in garoomo wareegayaan oy soconayaan oo kolba qof salaamayaan oo clips ka duubayaan waa geesigii la leeyahay, soo ma? Waxaynu u baahannahay, exactly, waxaynu u baahannahay waxda bal eega posterskay samaysteen, dhammaantood wax ku qoran: ku dooro karti, aqoon, daacad. Dhammaantood waa same. Midaas leedahay malaha aanad weligaa wax u diratan baad arkaysaa afarta eri ku qorayiin. Waxaynu u baahannahay in la yidhaahdo qofka musharaxii, tusaalaanka adigu injineer baa tahay, qof wax ka qabanaya systemka dhismayaasha guryahan iskuwada midkaan dhisayno, sekadana iskuwada midaad arkaynaa, soo ma? Exactly. Waxaynu u baahannahay qof commercial bankis wax ka qabanaya oo le anigu haddaan hebel ahay, banker baan ahay, waxaan doonayaa xeerkii commercial banka weli lagama hadal, maxaa loo keeni lahay? Waxaynu u baahannahay mid ko magaranaysa odhanaya xeerarka caafimaadka ee saameynaya bulshada ee xanuunadan imika inagu faafaya inagu badan wax ka qabanaya iyo dawooyinka laynoo keenaya, serviceka laynoo qabanaya wax ka qabanayaan ka shaqaynaya. Anugu halkan ay ugu yimaadaanoo ilaa 600 oo musharax baa ka duwan gashan xaruntayada. Waxaan kala hadalay stepka koowaad, bal qof kastaaba specializationkayga uu isagu aqoonta u leeyahay inuu doonto, uu yidhaa anu waxaasaan ahay, waxaas waxay qaban xeer noocaa waxaa ku saabsan. Golaha wakiilada lagama keeno mashruuc reerkiina aad geynayso iyo ceel aad reerkiina geynayso iyo iskuul aad dhisayso. Golaha wakiiladu waa sharci dejin, xeer baana lagu sameeyaa. Xeerkaasina bulshadu wax ka bedelaa. Xeerkaana reer gaara ma qabanaya, dhammaan dalkao dhan buu qabanaya. Intaana inaynu fahanay horta u baahannahay. Su-aasha haddaan kusoo noqdo inankaas ina weydiiyahayd, ma u baahan dimuqraadiyadeennii wax kastaaba waqti bay leedahay. Garaafku xilli buu gaadhaa. Iminka haddaad dib ugu noqotaan systemka Etoobiya ee dowladnimadoodu, 18 sano markuu gaadhaba dowladdaas maxmidaas way baaba'daa, dowlad cusub baa bilaabantaa. Wax kastaana markaa garaafku markuu istaago korka hoos buu soo dhacaa. Adduunyada noloshana waxaa la yidhahdaa waa garaanta here carruurta ku ciyaar jirnay, ma garanaysaa, isaa wareejin jirnay, eryan jirnay, waa garaan. Waxaad arkaysaa qof noloshiisu hoosta taagnayd oo marka dambe xagga sare qabtay, kii ganacsadaha ee taajirkaaga kacay oo hoosta qabtay. Dimuqraadiyadduna Basically waxay u baahan tahay innovation. Haddaanay innovation helin, iyadii baa dhimanaysaba. Ilaa iyo maalintii in Cigaal naga tegey ilaa imika wax lagu daray maad haysaan. Structurekii in Cigaal dimuqraatishkana kaga tegay baan weli taaganahay. Doorashadii inoo dhigay iyo saddexdii xisbi baynu taaganahay. Baarlamaanka iyo gole deegaanka inaan galloon baynu weli taaganahay. Ku dhac imika ma jiro inuu intuu cidu ku dhacdo uu maanta odhanayo maxay ahayd tolay dastuurkan furaya ba waa ta ugu hooseysa ugu jaban. Marka waxaan aaminsanahay ilaa loo noqdo inaynu social reform samayno. Anuu question baaban qabaayo, waxaan aaminsanahay Somaliland intay sii jiraysaa, to be honest. Doorashada soo socda 2029 Somaliland ma gaaraysaa? That's what I believe, because of wixii aad haysatay markaad ilaaliso, marka dambe gacantaadu ku dhimanaya. Haddaad xabad beeda soo qaado oo aad tirahdo nabadda ilaali, dimuqraadiyadda ilaali, gacanta ugu hayso, aad ama dhulka dhigi weydo ama meel saari weydo ama digaagadu dhigi weydo inay dilaacisay beed kale ka samaysay carruur kale sii dhasho, intii aad haysay halkiiba ku baaba'aysa. Marka waxaynu u baahanay dimuqraadiyaddeenii haddaan innovation aynaan la iman oo aynaan dastuurka ku noqon, xeerarka ku noqon, oo ay kow ka tahay kordhintan aynu caadaysanay foosha xunle inaan wax ka qabanno, oo ay kow ka tahay dadka xisbiyadii in reform lagu sameeyo, waxaasoo dhan haddaynaan eegin dimuqraadiyadduna way dhimanaysaa. Waxaan aaminsanahay challenge-ka dhalinyarada haysta iyo dumarku inay xeerarka iyo structureka xisbiyadeenna ay qayb ka yihiin, kuwaasina maalin dhow in jabhada bilaabmaan baan aragnaa. Soo maa maalin kasta markuu dowladnimada mid waxyar dareemo wuxuu dhahaa intuu reerkiisa kaxaysto si dowladnimada ugu baadho. Laga yaabaa inankaasi marka dambena wasiir noqdo, uu agaasimo noqdo. Marka waxyaalahaasi waa waxayna dilayaan. Marka waxaan aaminsanahay saa inantaa muni ka hadlaysay, yaynaan sugin reer hebel baa wax iga dhigaye, inaynu samaysano platform reforma oo social change aynu samayno. Ilaa aynu mindsetka dadka biniaadamka bedelana wax horumar ma gaarna. Mindsetka aynu bedelno, dadkeena saameyn ku yeelano. Haddii kale hadhow tole waxa kuu soo bixi doona mid xildhibaano oo maxay ahayd tolay beri dhawada researchkan ku sameynayna golaha wakiilada, waa kuwii saddexdii sano ugu dareysay dagaalun dee gacanta iskula tegayay. Xarun ahaan research baan ku sameynay, pagekay ku jirta, haddaad booqataan website-kay ku jirtaa. Waxaan wareysanay xildhibaanka la yidhaahdo xildhibaan odaygan ii sheeg ka hadla masaajidka ee sheekha Sokeeye. Wuxuu igu yidhi, "Cabdiraxmaanow, xildhibaanka kursiga igu fadhiya xiga fadhiya ma aqaano xisbigu ka soo baxay, waxaan aqaanaa reerkiisa." Doorashadii 2005-tii golaha wakiilada aynu galnayna waxaynu naqaanaa xisbigu ka soo baxay, maynaa noqon reerku ka soo baxay. Socially dib baynu noqonnay. Dowladnimada haddii dib u noqono waxaan haysanaa gacanta ka baaba'aysa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dib isu qiimeyn, systemkii dhan dib u qiimeyno, oo aynu qof kastaaba halku joogo daacad ka noqdo, wax ka bedelaynu u baahanay. Aad baad mahadsantihin.
Waqtigiisaa qaato. Su'aalaha hawa talow yaa.
Waxaan rabay uun, waxaan filayaa
Aamina, injineer Aamina.
Ha, Aamina.
Dumarka, ha.
Waxaan rabay laakiin inaan ka daba tago inankan hadalkiisa may Cadnaan ha Cabdifataax. Mowduuc runtii xiiso badan buu hadalkiisa ku bilaabay. Wuxuu yidhi berigii hore raggu geelay soo dhicin jireen, dumarku may soo dhicin jirin. Waa sax Cabdifataaxo, nolosheennana taasaa runtii qaabaysay. Laakiin markaynu magaalada nimid in geel lasoo dhiciyo looma baahna. Waxa loo baahday in nolosha la iska dhiciyo. Marka markaynu maanta Somaliland iyo Hargeysa joogna, ragga iyo dumarka yaa nolosha iska dhiciya? Dumarka iska dhiciya, ha. Laakiin qodobkii ay sheegaysay edabaa jiro oo dadka marka wax lagu akhriyo, lagu akhriyo, lagu akhriyo, waxaasi ma runbaa mise waa been? Muhiim ma aha. Nin Yuval Harari la yidhaayo historiana baa wuxuu yidhi bini aadamku waxa weeyaan xayawaanka keliya ee intay sheeko fiction ah samaystaan rumaysta. Marka tusaale wuxuu usoo qaataa, tusaalehaan $100-ka waraaq buu ku qoran yahay, laakiin waxaynu ka heshiinay inuu qiimo go-an leeyahay. Marka $100 halkan yaalla haddaan kala jeexo, dee inaan waalanahay baad ii arkaysa, laakiin haddaan waraaq kala jeexo ka hor, exactly, waa sida calanka oo kale. Calanku waa mara uun, waxba kagama duwana, laakiin qiimaynu siinay. Marka bini aadamku waa xayawaanka keliya intuu sheeko samaystay, sheekadaa uu samaystay aaminay.
Weliba gaadhsiin karta inay isku dilaan. Sheekooyinkeenna waxaan isleeyahay wax qeyb weyn ka ah qabiilka ka ah. Mararka qaar waxaad isweydiinaysaa awoodda qabiilku uu leeyahay iyo saynu uga baqanaa ma wax ruwan ahaantii jiraba. Ani waxaan aaminsanaya inaanay maxaan ku dhaha jirin. Inteeda badan waa illusion aynu is aaminsiinay. Marka inay naga noqotay markii dambe caqiiday naga noqotay oo kale. Tusaale waxaa ku haa aad iyo aad miyuu usoo dhiciyaa, laakiin nacamti waa illusion aad iyo aad, aad iyo aad. Marka taa waxaa tusaale kugu filan imika tusaalehaan shirkadaha madaxa bannaani inay reer raalli geliyaan miyay u baahan yihiin? Soo ganacsi maaha, laakiin positionskooda ugu sarreeya haween uma dhiibaan. Marka waxaad arkaysaa inayna waxaan ku xidhnayn maaragtay wax xaqiiq ahaan u jiray, wax la aaminay ay yihiin. Qodob ay sheegtay Amno aan xiiseynaya inaan iyadana dul istaago. Waxaa jirta dumarku iskuma codayaan, isma taageeraan. Waxaan isleeyahay si dumarka awoodooda aan loo arkin, waxaa la idhaha divide and rule ayay ka mid tahay. Anigu noloshaydoo dhan intaan jiray een shaqaynayay een waxbaranayay haween bay taageerayay. Maaragtay siday haweenku isku taageeraanna raggu iskuma taageeraan, se u sheekaystaan, maxaan ku dhahaa, caadifad ahaan iskula falgalaan, u saaxiibaan, kama dhexaysa ragga. Oo mararka qaar markaan ku ducaydin waxaan idhahdaa iyagoo gudahooda ka ololiya intay isku yimaadaan bay ka sheekaystaan. Madaxweynihii muxuu soo saaray? Marka anagu si dhiiba laga yaaba inaan u sheekaysano. Waana that's why aan isleeyahay dhimashada iyo waaliduba dumarka way ku yar tahay marka ragga la barbar dhigo. Marka taas dumarku isma indha buuxiyaan, waxoogaa waa mid la rabo, waa divide and rulekii. Ha, laakiin dumarku way istaageeraan. Maaragta arrinkan doorashada waxay kala siman yihiinuun maxaan ku dhahaa mindsetka guud ee awoodda dumarka.
Waa loo diimeeyey, ma la odhan karaa habo?
Ha. Maya, waa la programming baa jira, programming weeyaan.
Oo diintii waa qayb May Xagga siyaasadda marka
Ta siyaasaddu haa waa programming. Maalin kasta waxaa la leeyahay gabadha waxba ma hogaamin karto, waa naaqisaat alcaqli. Waxaana lagu akrinaya tan way ka duwan tahay, waa kay si gaara loo eegi karaya. Laakiin nolosha marka la eego, nolosha aad bay uga duwan tahay, dumarku aad bay isku taageeraan runtii. Marka intaasaan kaga bixi lahaa.
Aad baad u mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan.
Oh, su-aal baa ku taalay, sax? Hay.
Injineeraddu su-aal bayna weydiisay dumarkeena. Cabdiraxmaan weydiin lahaa samay hayn.
Haa, ku soco Salme.
Oo ahayd maxay hatay, maxaad kusoo kordhinaysaan soo maaha haweenka, maxaad u qabanaysaan, maxaad good question.
Okay, waan ilaaway, sorry.
Ha, hay, thank you. And waxa weeyaan hortu intaan la isla gaadhin maxaynu u qaban doonaa haweenka, inaynu marka ugu horeysa qiimayno meeshaynu u soconno maxay tahay, ahmiyad intee leeg ayay u leedahay reer Somaliland, bulshada reer Somaliland, haweenka ay u leedahay, inaynu meesha qiimayno. Iminka waxyaabaha mushkiladdu inaga haysataa waxa weeyaan qof kastaaba agaasimuu doonaya, qof kastaaba wasiir buu doonaya, qof kastaaba xildhibaan buu doonayaa. Laakiinse qof haddaad weydiiso institutionka uu socdo qiimaha iyo ahmiyadda uu u leeyahay qarankan, haddaad tiraahdo bal ii qeex, aad bay u yartahaa. Marka institutionkan waana sababta nin dictoor ahaa la odhanayo maxay ahaatay waxaad tagtaa wasaaradda biyaha oo aan weligiiba biyo iyo engineering water tegin, ama maxay ahaatay qof maamul ka shaqayn jiray oo siyaasi ahaayoo maxay ahaatay ku fiicnaan lahaa ama wasaaradda qorsheynta ama wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha gudaha oo ah meelo laga qorsheeyo bulshada ama maxay ahaatay lala shaqeeyo bulshada, si weyn loola shaqeeyo oo cilmiyeysan, la odhanayo orda waxaad tagtaa maxay ahaatay xanaanada xoolaha. Marka in aynu inaga laftigeenu markaynu doonayno aynu isu soo diyaarinayno meeshaynu u soconno ahmiyaddeeda iyo saameynta ay ku leedahay qarankeenna inaynu marka hore meel isla dhigno. Anigu runtii waan jecelahay inaan golaha baarlamaanka maxay ahaatay wakiilada ka qayb galo, laakiinse waaqaca waa inaad eegto, realityga waa inaad eegto. Maanta bulshadeennu markaynu golaha baarlamanka tegayno, golaha baarlamanka maaha inaynu nidhaahno oo keliya haweenkan meesha u tegayayo haweenkan matelaya. Golahani waa golihii maxay ahaatay wakiilada, wuxuu wakiil ka yahay Somaliland oo dhan ayuu represent gareeyaa. Marka inaan ku campaign gareeyo gabadh baan ahayo waxaan doonayaa dumarka inaan matalo oo meeshaa dumarkaan u tago, marka ugu hore ayayba qalad tahayba.
Hadhowtana wax alaale waxaad ka keeni kartaa ma jirto, because once aad meeshii gasho, haddaaba xitaa 10 ku gashaan dumar, haddaad 20 ku gashaan, waa 82 xildhibaan. Cod baa maxay ahaatay lagu fadhiisiiyaa ama lagu ansixiyaa maxaan ku dhahday xeerarka. Dee markii horeabaad isfaquuqday baa tiri anigu cid gaara baan matala. Waa the same thing ninka qabyaalad kusoo campaign garaynaya oo kale. Marka waxaynu muhiim ah inaynu qiimayno bulshadeena sharci ahaan baahiyaha ay qabaan maanta maxay tahay. Iminka intaanaan meesha joognay hore ugumaan ogeyn runtii. Waxaan ogaaday golahan iminka fadhiyaa in uu ansixiyey in ku dhow 30 xeer. 30-kaa xeer mid si toos ah haweenka Somaliland u taabanaya ma jirto. Haddana maxaan ogaaday? May ahayn ulakac iyo xaasidnimo dumarka ay xaasidayaan iyo xumeyn ku xumeyn dumarka ay waxaanba jirinba fahankii iyo baahidii ayaanba meesha ool, concernkansaanba ool, because 71 nin baa meeshii jooga, connectionkaa lama lahaa haweenkii. Gabadhu waxay ku fiican tahay marka la doorto ee meelahaasoo kale ay tagto, nin iyo gabadh, qof weyn iyo qof yar, qof maxay haytay caqabada haysato, ama ha noqoto curyaan ha noqdo ama indhaha ha la-aado, yacni cid kasta ayay la dareentaa, cid kastay baahidiisa ka shaqaynaysaa. Marka waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Habarina gaadhigii u taagan yahay. Inamadii waa ii sheegay guuri Aamino gaadhigii ba u taagan.
Sax.
Tiimka ay sheegay.
Marka I hope inaan at least partially aan ka jawaabay su-aashaadii.
Thank you so much. Aad iyo aad baad iga raali ahaanaysaan. Okay, Cabdirashiid baa waxaad tiraahdaa intay dhammaynaysa waad u joogaysaa.
Waa seconds wey, ma mar ku raagay. Waxa weeye horta waa waxaynu caawa halkan isla garanay mashaakilada. Horta inkastoo caqabada, haddana mushkiladii markaad dee fahanto ayaa wax laga samaynaya. Mushkiladda ilaa maalintii aan sharaxayay aan ka xumahay sii xumaanaysa, sanad walba ka daraysa, waxa weeye dadka voterska ah somehow waa in wax iibsigan la iibsanaya iyo waxaan shaqo laga dhigtay, dadkiina kadeedmayaan. Dad qof murashax ahaa ee uu la diiranayo ee dadkiina ay dee shaqana ma hayaane. Arrintaas waxaynu noqonay research beri la sameeyaan ku jiray meesha ugu qaalsan lacagta ka baxda kumaankum. Anigu waxba maan bixin jirin, waxay oran jiray fara aan dufanle waxba waxba tanu bixin mayso. Waanaan u sheegi jiro waxaan waxba idin siin maayo, haddaa cod siinaysaana isiiya. Wax aada u khariban weeye haddii la iibsado codkii oo lagu talagalo. Marka arrimaha kolley Somaliland wanaagsanaateen doonaynay way overallka in arrintaa wax laga yidhaahdo oo mujtamaca ceebteeda. Waa mahadsanteed.
Thank you so much. Sacab diiran.